الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت جعلت الصعب سهلا واجعل أمورنا كلها سهلا وسهلا. Maanta waxaan isugu imaanaynaa muxaadaradii labaad ee dowladdeena maqaasid shariica, dowladda labaad ee maqaasid shariica ahayd. Marka shalay waxaanu qaadanay maqaasidu shareecadu maxay tahay, macnaheeda iyo mafhuumkeeda iyo murtideeda, qaybaheeda ama heerarkeeda kala duwan, maqaasid alkhitaab iyo maqaasid alaxkaam, qaybaha maqaasidu ay u qaybsanto waxyaaba ka mid ah mustalaxaadka iyo ereyada ereybixinada kale ee loo isticmaalo ee maqaasida ahayn waxyaaba ka mid ah, iyo nusuus fi ahmiyat almaqaasid oo bacd alculamaa ay leeyihiin ayaan qaadanay. Qaybta su'aalahana waa tii u dambeysay oo markaa adinka inaad soo akhrisaan isku ogeyn. Maanta marka muxaadaradeenu waxay tahay waa qaybtii labaad. Dabcan laba mawduuc oo isku jirta weeye. Mawduuca koobaad waa almaqaasid, maqaasid shariica cinda alculamaa almutaqadimiin. Mawduuca labaadna waa almaqaasid fi alcasr alxadiid. Marka labadooda marka la isku daro waxay isku noqonayaan cilmu almaqaasid annasha waltatawur wa waaqic alxaal, yacni cilmiga maqaasida curashadiisii iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray iyo maanta halkuu joogo xaalkiisu wuxuu yahay. Marka sooyaalka cilmigaa in aan dul marno ayuu ka dhigan yahay. Qaybta hore markaana ilqaa baan samayn doonaa. Qaybta hore muxaadarada si ka kooban ayaan u wada dulmari doonaa wax hore isla socda. Qaybta dambana markaas ka qayb qaadashadii iyo mushaarakadii, soo jeedintii iyo wixii faahfaahina tafaasiila iyo wixii maaragtay asila iyo wixii ayaan hoos u geli doonaa kitaabka. Laakiin markan si kooban ayaan u dulmarayaa marka hore haddii alla idmo. Kow, haddii aan sawir guud ka qaadano heerarka cilmigan curashadiisa iyo sooyaalkiisii, horumarkiisii uu soo maray, waxaa laga dhigi karaa shan heer ama shan marxalo inuu soo maray. Almaqaasid fi tawr alta'siil almarjici, xilligii uu waxyiga uu shaqaynayey oo samadii cirka isku furaayeen oo qur-aanka iyo sunnadu ay markaa waxyiga uu jiray. Marka xilligaas waxaa la dhihi karaa waa xilligii ta'siilka marjiciga ahaa, ta'siiskii ahaa, oo qur-aanka iyo sunnada un ay ku dhex jirtay ee wax hadda gooni usoo baxay ama cilmi kale yeeshay ama si kale loo daraasiyay inaan ahayn. Heerka labaad, fi tawri tadwiin wa tasniif alcilmi, markii ay xadaarada ama ilbaxnimada islaamku ay muslimiintu kasoo gudbeen inay afka wax ka sheegaan iyo xifdi, oo usoo gudbeen inay wax qoraan oo kutub la qoro oo mu'alafaad la sameeyo, sunnada la diiwaan geliyey oo dawaawiina sunna qaybaheeda kala duwan, muxuu ahaye, sunan iyo masaaniid iyo jawaamic iyo mucaajim iyo loo qoray 10-ka nooc loo qoray sunnada, ee culuumta kalena la diiwaan geliyey, fiqiga iyo culuumtii kaleeta ay jirtay markaas. Markaa ay xadaarada islaamku mid musdahira oo heer sare maraysa ay noqotay. Tadwiinkaas iyo tasniifka cilmiga markuu yimidna heer kale ay soo gaadho, waxaa bilaabatay in maqaasidii wax laga qoro oo si awali wax looga qoro ama kutub dhexdeeda kaleeto iyo culuum kale iyadoo qeybkaa la qoro. Heerka saddexaad, almaqaasid fi tawri ta'siis walibdaac alcilmi, waa markii si saxa cilmi ahaan ay u saldhigatay oo loo aasaasay, isla markaana ibdaac uu ka soo baxay, oo waxaa laga bilaabi karaa taas marka xilliyadii kutubtii u horreeyey maqaasid laga qoro, cilmi maqaasid laga qoro ay soo baxeen, oo Ciz ibn Cabdisalaam iyo Shaatibi iyo waqtiyadoodii kutub waaweyn oo cilmigaas, cilmi almasaalix walmafaasid ama cilmi almaqaasid si gooni ah u danaynaysa oo oga sheekeynaysa la qoray. Heerkaas markay gaadhay oo Shaatibi taqriiban ugu dambeeyey, almaqaasid fi tawr rukuud wa tawaquf alijtihaad, cusuur badan oo waxaa jirtay qayb waxay ka ahayd maaragtay ilbaxnimada ama horumarka culumta islaamku wuxuu qayb ka yahay ummadda hadba nolosheeda iyo siyaasadeeda iyo qaybaheeda kala duwan hadba heerka ay marayso. Marka uu muslimiintu hoos u dhacay oo khilaafaadkooda ubato ay kala burbureen oo aad u jiray waqtigaa iyada ah, culumta oo dhan ayaa hoos u dhac ku yimid. Cilmigana wuxuu ka mid ahaa culumtaas oo marka tawaquf ayaa ku dhacay oo horumar ma samayn. Meel Shaatibi uga tegey wax badan horey ugama qaadin tilaab. Fi lcasr alxadiid marka ayaa dib Shaatibi loo soo nooleeyey, dibna maqaasidu usoo noolaatay. Marka almaqaasid fi tawr alixyaa waltajdiid almucaasir, casrigan cusub marka oo taqriiban qarnigii u dambeeyey ama qarni iyo xoogaa ka badan meelahaas ah, ayaa waxaa la dhihi karaa.
Dib baa waxaa loo afuufay cilmiga maqaasida, iyadoo qayb ka mid ah, qayb ka ah ummadda muslimiinta oo huwiyadooda dib u raadinaysa oo dib maaragtay soo toostay oo soo baraarugtay oo baadigoob ku jirta ayuu qayb ka yahay. Marka si guud shantaas qaybood ayaan dul mari doonaa. Almaqaasid bitowri ta'siil almarjici saddexda qaybood bay kala noqonayaan: almaqaasid fi alqur'aani wasunna, almaqaasid fi casri asaxaaba waltaabiciin, iyo almaqaasid fi casri alaima almujtahidiin. Yacni xilliga qur'aanka iyo sunnada waa oo waxyigii uu jiray waa meel, iyo xilligii saxaabadii taabiciinta ay noolaayeen oo raadkii nabiga iyo waxyigii uu qoyan yahay calayhi salaatu wasalaam, oo markaa qudwadii iyo kudayashadii iyo siduu nabigu u dhaqmeeyey iyo siduu u hirgelinayay maqaasida shareecada ay hayaan, oo markaa iyaguna iyagoo ku danaya dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay markaa fulinayeen oo sida ugu qurux badan ay u fulinayeen maqaasida shareecada. Taabiciintuna maadaama ardadii saxaabada ay ahayd saasoo kale u fulinayeen, iyo a'immadii kaleento oo taabiciinta ka dambeysay, taabicu taabiciin iyo a'immadii waaweyneed mujtahidiinta asxaab almadaahib ah oo iyagana raadkoodii uu qoyan yahay saxaabadii, taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyey oo markaa arday u ahaayeen, oo aad marka isku nabad, isku hab, isu dhadhow ayay ahaayeen. Haddaan qur-aanka u nimaadno, qur-aan kariimka waxaan arkaynaa maqaasida asaga bay ku jirtaa. Maqaasidan qur-aanka ku jirin meel dambe oo loo raadinaya ma jirto, laanna sunnadana qur-aanku bay sharxaysaa. Marka maqaasid oo dhan qur-aankay ku dhan tahay, laakiin si duuduuban oo waaweyn oo qawaacid ah ayuu qur-aanka oga hadlaa. Ishtamala alqur'aan alkariim cala almaqaasidi ta'siilan, ta'siisan wa ta'siilan, si kooban oo waaweyn oo shakl qawaacid ah. Tusaale ahaan, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Aayaddaas waxaa lagu tilmaamay ajmac aaya fi lqur'aan alkariim inay tahay lilmasaalix walmafaasid, Ciz ibn Cabdisalaam suu ku tilmaamayo, liannaha wuxuu leeyahay amarat bikulli ixsaan wa nahat can kulli isaa'a, kulli mafsada. Marka alcadl walixsaan wa iitaa'i di lqurba, wanaag oo dhan intaasuu ku aruursan yahay. Xumaan oo dhanna waxay ku aruursan tahay alfaxshaa walmunkar walbagyi. Marka saas oo kaleento culammadu marka saasay u tilmaamayaan. Wuxuu leeyahay Ciz ibn Cabdisalaam, Ibnu Caashuur tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay: fahadihi alaaya jaamicatun limaqaasidi ashariica alislaamiya. Aayaddani waxay soo koobtay, soo aruursay maqaasida shareecada oo idil, liannaha amarat bijawaamici almasaalix, masaalixda kuwoodii waaweynaa dhammaantood bay soo aruurisay, wanahat can jawaamici almafaasid, xataa qaala canha Ibnu Mascuud inaha ajmacu aayatin fi lqur'an, radi allahu canhu. Ciz ibn Cabdisalaamna wuxuu yidhi: ina alaayata amarat bikulli ixsaan wanahat can kulli isaa'a, walixsaanu munxasirun fi jalbi almasaalix wa dar'i almafaasid, walisaa'atu munxasiratun fi jalbi almafaasid dar'i almasaalix. Yacni wanaag oo dhanna wuxuu ku dhan yahay in masaalixdana la keeno, la xasiliyo, wixii wanaag ah xumaanana laga fogaado, wixii wanaagana lala yimaado ayuu ku dhan yahay. Sidan oo kale ayuu qur-aanku marka uga hadlaya, qawaacidda guud ee qur-aanka uga hadlaya: maa jacala calaykum fi diini min xaraj, qaacidat ataysiir ama maqsad ataysiir oo maqaasid alkuliya caamka oo qaciga ah oo in badan oo nusuus ay kusoo aroortay. Sidan oo kale, maa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilaahay diinta idinkagama dhigin wax canad oo xaraj ah oo lagu rafaado ee way fududahay. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayde, idinlama doonayo culays. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay naf kuma kalifo waxaysan awoodin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafi ma qaado dembi cid kale ay leedahay oo iyadu aysan lahayn. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, Ilaahay wuxuu idiin abuuray si laydinku imtixaano seebaa u kala fiicantihiin oo yaa camal wanaagsan oo shaqo wanaagsan la imanaya, yaanse la imaanayn, si laydiin fiiriyo. Sidaas oo kale ayay sunnada nabiguna calayhi salaatu wasalaam iyaduna waxay kafaalo qaaday inay maqaasida balballaariso oo ay faahfaahiso oo ay hirgeliso oo ay tadbiiqiso oo ay tansiiliso. Marka takafalat sunna nabawiya, marxaba salam, bitafsiili almaqaasidi tanziilan wa tatbiiqan wa tafciilan, in maqaasida qur-aanka uu sheegay ay dhulka usoo dejiso oo dadka noloshooda qayb ka mid ay noqoto, hirgelinteeda iyo dardargelinteeda say ku suuroobaysaa? Min khilaali xayaati rasuuli sala allahu alayh wasalam. Nabiga ayaa mujasid wuxuu ahaa qur-aanka, kaana khuluquhu lqur'aan. Marka maqaasida qur-aanka asagaa hirgelinayay, kaana mujasidan laha. Dowrarka kala duwan ee uu nabigu gudanayay, hadduu yahay daaciyan murshida, mucalliman murabbiya, Xaakiman cadla, qaa'idan mujaahida, heerarka kala duwan ee nolosha adwaartu hayay oo dhan, meel kastoo uu joogo wuxuu ku matalayay inuu hirgelinta iyo tajsiidinta maqaasida shareecada, hadduu daaci ahaa iyo hadduu macallin murabbi ahaa iyo hadduu xaakim hogaamiye ah iyo hogaamiye ciidan hadduu ahaa iyo haddii uu ahaa waalid iyo zawj guri hadduu ahaa intaba. Aqwaashiisana kaanat tatamahalu fi dalika, oo min majaamici kalimi waxaa ka mid a kuwan: inamaa bucuthtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la iisoo diray inaan dhammaystiro dhaqanka wanaagsan. Walaakinii bucuthtu bilxaniifiyati asamxa, waxaa laila soo diray diintaas xumaan oo dhan ka leexsan ee dabacsan ee wanaagsan. Marka samaaxa iyo xaniifiya ku tilmaamanta. Yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, fududeeya oo ha adkaynina, bishaareeya oo ha ku dirina dadka diinta. Laa darara walaa diraar waxay ka mid tahay marka min jawaamici kalimi calayh isalaatu wasalaam fi hada siyaaq. Almaqaasid fi cahdi asaxaaba wataabiciin say ahayd marka? Maqaasid fi cahdi asaxaaba wataabiciin, saxaabada maadaama nabiga ay la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisii ay dheegteen, noloshiisii ay u muuqatay, hortooda ka muuqato, wax badan ay ku tarbiyaysmeen oo isaga uu tarbiyeeyey, waxay matalayeen habkii uu nabiga u noolaa calayhi salaatu wasalaam oo kale ayay u noolaayeen. Saa darteed kaanat almaqaasidu ruuxan yasri fi fiqhi asaxaaba, waxay ahayd markaa ruux naftooda ka dhex dhaqaaqaysa, haddii xagga fatwada ay jeedinayeen la fiiriyo, ijtihaadka ay bixinayeen haddii la fiiriyo, iyo qaab nololeedkooda dhammaantiis dhinac walba. Wadalika lima waqara fi nufuusihim min idraakin lixikam ashariicati wa tacarufin cala anxaa'i masaalixiha. Waa sida ay uga dhargeen oo uga bogteen xikamta iyo maqaasida shareecada wey, iyo in ay lahaayeen fiidhoonaan iyo maaragtay dhug aanay dadka kale la wadaagin, oo lima imtaazuu bihi min malakatin fi lfahmi wa dawqin rafiicin fi lfiqhi iktasabuuhu min khilaali suxbatihim lirasuuli calayhi salaatu wasalaam. La noolaashaha nabiga wuxuu ahaa miiso iyo wanaag uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay saxaabada oo aan la heli karin. Marka wax fudud ma ahayn. Warakazathu fi nufuusihim fitratuhum nadratuhum lishariicati fi majmuuciha wa mulaaxadati mabaadi'iha alcaama. Okay, marka saas darteed ereygan Shaatibi baa iskale, isagoo tilmaamaya saxaabada muqadimadiisa kitaabkiisa, oo uu leeyahay: carafuu maqaasid ashariica faxasaluuha, saxaabadu waxay garteen maqaasida shareecada oo markaa way taxsiiliyeen, wa asasuu qawaacidaha wa asaluuha, dhidibadana way u taageen iyo tiirarka buu leeyahay, dhidibada iyo tiirarkana waa u taageen. Wajaalat afkaaruhum fii aayaatiha wa acmalu ljidda fi taxqiiqi mabaadi'iha wa gaayaatiha, yacni kartidoodii iyo juhdigoodii waxay u bixiyeen aad sidii ay u hirgelin lahaayeen mabaadi'deedii iyo gaayaadkeedii. Marka saas darteed cibaaradaba Ibnu Qayim baa iska leh, wuxuu leeyahay: waqad kaana asaxaaba, saxaabadu waxay ahaayeen afhama alummati, ummadda kuwa ugu garashaha badan, limuraadi nabiyihaa, nabigeeda calayhi salaatu wasalaam ujeedooyinkiisa, wa atbacu lahu, kuwa ugu raacitaan badan. Wa inamaa kaanuu yudandinuuna, waxay ku meeraysanayeen wayna ka fogaanaynin, xawla macrifati muraadihi, ujeedadiisay u fahmi lahaayeen, iyo wa maqsuudihi. Walam yakun axadu minhum yadharu lahu muraadu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam uma yacdilu canhu ilaa gayrihi albata. Ruux ka mid a saxaabada intay u caddaato ujeeddada nabiga calayhi salaatu wasalaam kama weecan jirin. Marka saas darteed, maadaama ay saas ahaayeen, waxaan ka hadlaynana maqaasid uu yahay, waxaan odhanaynaa asaxaabatu, sida uu leeyahay sheekhaba, awal alfuqahaa walmufasiriina walusuuliyiina walmaqaasidiyiin. Culummaba hadday jirto, culummo lambar kow saxaabaday ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jira? Culumtan o dhan iyagaa laga soo gaaray, culumtan oo dhan ayagaa laga soo gaaray. Hadduu fiqi jiro, fuqahadii koobaad ayaga ahaayeen. Hadduu tafsiir jiro, mufasiriintii koowaad ayaga ahaayeen. Hadduu usuul jiro, kuwii koowaad ayaga ahaayeen. Haddii cilmi maqaasid uu jirana, ayagaa maqaasidiintii lambar kow ahaa. Maxaa jira? Usuulu alculuum wa qawaaciduha aluulaa wa tatbiiqaatuha kaanat maca asaxaaba. Culuumta jiriddeeda iyo meeshay ka soo faftay ee asalka u ahayd oo dhan, iyo qawaacid ay ku taagan tahay, iyo namaadijta tatbiiqiga ah ay lahayd oo dhan, giddi saxaabada ayaa laga dhaxlay usuusheeda. Waa una sii balbalaariye, waa sii farcantay, laakiin usuushooda ayagaa laga dhaxlay. Wuxuu leeyahay Raysuni: ahamu sanad lilqiyaas ficlu saxaaba. Qiyaaska matalan adiladu ka mid yahay, dabcan adilada afarta ee la yidhaahdo inta badan culammada waa isku waafaqsan yihin ayuu ka mid yahay, laakiin Waxa weeye adilo badan baa loo deliishadaa marka qiyaaska inuu daliil yahay. Maxaa ka mid ah? Adilo badan baa loo deliishadaa, nusuus qur'aani iyo kuwa xadiis intaba waa la deliishadaa, oo ictibaarka iyo nabiga maaragtay amhilo tusaalooyin la weydiiyey ayuu ka bixiyey wax qiyaas u eg saas oo kale. Mar la weydiiyo nin iyo gabar midba labadaba soo arooreen, aabbahay baa dhintay, xaj baa lagu lahaa, ma ka qadeeyaa? Wuxuu yidhi fadaynullahi xaqu bilqadaa oo kale maalan. Amhilo noocaas oo kale ahaa maaragtay lasoo qaataa, laakiin waxaas oo dhan wax dalaalo cad oo waadix ah oo qiyaas ku tusaya ku cad, aada ugu cad oo xoog badan maaha. Laakiin wuxuu leeyahay daliilka ugu xooga badan ee loo cuskaday qiyaaska waxa weeye waa inay saxaabadu ridwaanullahi calayhim ay ku camal faleen oo iyagu ay ku dhaqmeen weye. Maxaa jira, iyaga hadyigooda iyo dhaqankooda wuxuu ka tarjumayaa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam raadkiisuu ku dhow yahay. Marka waxyaabo badan oo la isku khilaafay waxaa lagu xasmiyey buu leeyahay hadyiga saxaabada iyo dhaqankooda. Marka aad buu u xoog badan yahay camalka saxaabada, leannahu waxaa waaye kuwa ku dhegan bay ahayn hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, maqaasidii iyo maqaasidii shareecadana u aqoon badan. Saa darteed wixii ay isku waafaqaan oona hadda cidi ku diidin ama ay ku dhaqmeen wuxuu ka dhigan yahay wax daliil xoog badan cuskan wey. Alijmac asukuuti cinda asaxaaba xujatun wayakhtalifu canhu cinda gayrihi waa qodob isna muhiima. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ijmaaca laba nooc weeye, ijmaac sariixa iyo mid sukuuti ah. Sariix waa maxay? Waa dadkii loogu talagalay ee ijmaacaas muhaarku ahaa o dhan mid walba inuu codkiisa si cad u dhiibto oo is yidhahdo waan waafaqsanaya masalada ayada inta loo bandhigo, iyadoo wax maanica uusan jirin ama wax culays uusan saarayn. Ijmaaca sukuutigana waxaa weeye dadka culummada ah, ahlucilmiga ah, qaar ka mida inay masalada sheegaan oo jawaab bixiyaan, fatwo markay bixiyaanna intii kale intay maqlaan ay ogaadaan inaysan waxba ka dhigin oo aysan ku diidin oo dhihin sax maa arrintaa. Marka culummada usuuliyiinta waa isku khilaafaan oo ijmaaca usuuliga ah sukuutiga ah xujo ma yahay mase ma aha, oo waxaa la leeyahay ruuxa inuusan hadlin cawaamil badan baa ku kallifi karta, cabsi baa ku keeni karta, sababo kalaa keeni kara, laysa bidaruura inay muwaafaqa ahaato. Laakiin wuxuu leeyahay saxaabadu waa ka duwan yihiin waxa atmaacda iyo cabsida iyo dadka kaleenta ay dhici karta diinta dartood inay uga gabadaan, saxaabadu kuwa uga gabanaya maaha. Saa darteed hadduu qaar ka mid ama kuwooda waaweyn intay masaa'il sheegaan inta kalena ay ka aamusaan oo wax mucaarado uusan jirin, waxa weeye diinta Ilaahay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam siday u jeclaayeen kuwo inay ka aamusaan wax khalada uu dhaqankooda saamaxaya ma ahayn. Marka ijmaacooda iyaga sukuut hadduu yahay waa xujo. Tusaalooyin marka namaadij fiqigooda ka mid a maqaasidiga ah iyo sida ay masaalixda u danayn jireen ama ay u tixgelin jireen, ay ugu camalfali jireen oo aysan mushkilo ugu haynin haddaysan markaa nas xadiid iyo nas qur'aan ah oo masalo juziya ka hadlaya aysan arkin. Guud ahaan dhaqanka diinta iyo maqaasideeda iyo qawaaciddeeda kuliyaadka aqoonta ay u leeyihiin waxay siinaysay wixii ay u arkaan maslaxa inuu yahay biduuni xaraj inay si toosa u qaataan oo aysan isku dhibinba. Marka amhilada ka midka ana waa kuwan: jamcu lqur'aan alkariim xilligii Abubakar la jamciyey, wa kaana mantiquhum fiihi lam yafcalhu rasuulu llahi sal alla alay slam walakin huwa wallahi khayr, waa maslaxo. Su-aasha waa taagan tahay mar walba, waxana waa wax cusub, nabiga ma sameeyey? Maya. Alay seen u samaynaynaa? Waxaan u samaynaynaa huwa khayr, wallahi huwa khayr. Abubakar saasuu Cumar ku qanciyey, muxuu ahaay, Cumar baa ku qanciyey Abubakar. Abubakarna Zayd ibnu Thaabit oo ninkii uu ku kallifay ahaa inuu qur-aanka qoro ayuu isna su-aashii lafteedii weydiiyey, saan u samaynaynaa waxuusan nabiga samaynin? Marka wuxuu yihi waa sax, laakiin huwa khayr, waa maslaxo. Marka khayrkana faritaankiisa de qur-aanka iyo nusuustaba waa ku badan tahay amarkeeda. Marka wixii wanaagsan oo maslaxa ah in la sameeyo. Tadmiin asunaac laa yuslixu nnaasa ilaa hada, Cali ibn Abi Taalib baa cibaaradaa iska lahaa. Tadmiin sunaac waa dadka farsamo yaqaanka ah ee kabaha iyo alaabta iyo waxyaabaha inta loo dhiibto, dharka inay tolaan ama ka shaqeeyaan ama hagaajiyaan loogu talagalay, waa sunaac, waa farsamo yaqaan. Marka al aslu waxay tahay ruuxa haddii wax loo dhiibto amiin uu yahay, wax lagu aamino, in wixii ka halaaba aanan loo raacin, daalac loo raacin, yadu yada amaana wey. Laakiin dhaqankii isbedelay baa wuxuu keenay dadkii alaabta loo dhiibanayay inay farsamo xumi ka timaado oo wixii inay lunsadaan ama ay si ugu maaragtay ugu tacadiyaan inay dhacdo. Arrintii markay ka baaraandegeen saxaabada iswarsadeenna waxaa la iseen yeelaa. Marka waxay idhahdeen waa inuu bixiyaa ruuxii wixii uu gacantiisa ku halaaba, waa inuu bixiyaa. Sababtu waa maxay? Laa yuslixu nnaasa ila hada. Saa haddaan la yeelin Dee dadka hantidoodii maalkoodii baa dayacmaya oo dadkani waxaa waye dhaqanka sidii uu iska bedelay. Marka laa yaslixu nnaas ilaa haada waxay u dhigantaa wallaahi huwa khayr, huwa wallahi khayr, yacni maslaxadaa ku jirta wey. Sidaasoo kale tusaalaha kale, qatlu ljamaacati bilwaaxid. Qur-aanka qisaasta masalada la yidhaahdo, ruux baa ruux dilay, marka ruuxii in loo dilo si cad nusuusta juziga waxay sheegaysaa ruuxii ruux dilay in ruux loo dilo. Katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi. Marka saasay ku caddahay. Laakiin dhacdo yaro ugu beehayd, dad wada jira oo gruub ah oo hal ruux dilay, see laga yeelaya? Ma loo wada dilayaa ruuxii? Hal ruux buu ahaay, ma dad badan baa loo dili mase loo dili maayo? Marka xilligii bay soo martay Cumar bin Khataab radiallahu canhu, saxaabadu bay ka tashadeen. Kalcaada marka ay sida kale u tashaawuraan oo ay tashadaan, waxaa furi jiray halxiraalaha inta badan ama masaa-isha jawaabta bixin jiray Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, karama allahu wajhah. Marka tanna asagaa lahaa oo wuxuu yidhi: ara'ayta ya amiira almu'miniin low ijtamacuu calaa sariqat laxm jazuur faakhada hada juzan wa hada juzan kunta qaaticahum? Hadday neef geela wada xadaan oy qaybsadaan hilibkiisa oo midba waax qaato, gacmaha miyaad ka jari lahayd? Oo ile hal neef baa la xaday neefkii, laakiin way qaybsadaan dadka, giddigood ma wada jar leed mise hal ruux baad u jar leed gacanta? May, wuxuu giddi waan ka jari lahaa, maxaa jira mid walba wax buu qaatay. Fakadalika fafcal buu yidhi, sidaas oo kale yeel. Marka arrintii Cumar way dhaadhacday, markii dambe way ka daadegtay. Markay ka daadegtayna radi allahu canhu wuxuu isticmaalay cibaaradan mashhuurka noqotay oo halhayska ah: wallahi low tamaalaa calayhi ahlu sancaa laqataltuhum bihi jamiican. Reer Yaman bay dabcan ahayd qisadu ka dhacday. Marka iska dhaaf shan iyo saddex iyo toddoba ruux sida riwaayooyinkay kale sheegayaan inuu ahaa, iska dhaafe, haddii ree Sanco oo dhan ay isugu tegi lahaayeen keligiis waan u dili lahaa. Cadam iqaamat xaddi sariqa fi caami lmajaaca waa taqaanaan, iyadana saas oo kale ay ahayd oo waqtigii caamuramaad ay gaajadu jirtay oo dadku markaa ay si khiyaar la'aana ay waxay soo gaaraanba inay cunaan ugu khasbanaayeen. Waxaa u joojiyey in xad lagu ogo. Maxaa jira? Xadda ujeeddadii laga lahaa, maqsadkii laga lahaa ma xaqiijinayso. Maqsadka laga lahaa wuxuu ahaa dadka jariimadii inay ka celiso, oo haddii mid iyo laba la ciqaabo inta kale inay ka istaagaan oo yidhaahdaan alaylahay ciqaab baa jirtay aan ka joogno. Laakiin dadku sidii baallaydiiba dabku ugu daadanayaan, way baahan yihiin. Marka dadku baa gacmaha laga guri maahae wax ka joogsanaya ma jiraan. Marka saas darteed naska nuxurkiisii iyo maqsadkiisii uu lahaa ee ayaan hirgelin, saa darteed baa loo joojiyey. Laakiin naska saameyn kumuuna yeelan, siduu buu shaqaynaya mar walba. Imdaau talaaqi thalaath baa iyadana saas oo kale ah, qisada ah saddexda dalqadood in lafdi waaxida hadday ku dhacaan ay sidaas ku tegayaan. Maxaa jira? Kaana talaaqu thalaath fi cahdi rasuuli llahi sal ly slam wa cahdi Abi Bakr wa sanatayni min khilaafati Cumar talqatan waaxida. Saas u ah xilligii nabiga, Abu Bakr iyo 2 sano ka mid a xilligii Cumar ibn Khataab, talaaqu thalaatha oo hal mar isla socda hal dalqa un buu ahaa. Maxaa jira? Ilahay wuxuu yihi: talaaqu marataani fa imsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waa laba jeer, marka saddexaadna waa in wanaag lagu kala tago ama si muxuu ahaay wanaag lagu wada joogo. Marka talaaqu waa inuu noqdaa saddex jeer, macnaa labadaas jeer iyo marka saddexaad oo dhammaada waa inuu noqdaa. Laakiin dhacdaa soo korodhay oo xuduuddii Ilahi subxana wa tacala dadka inay fududaysanayaan oo muxuu ahaay talaaq thalaatihii iyadoo mukhaalafo la khilaafayo jidka Ilaahi subxaana wa tacaala in dadkii ay iska fududaysanayaan oo ayuu arkay Cumar bin Khataab. Marka wuxuu yidhi: falow amdaynaahu calayhim, dadkan xuduudda Ilahay bay fududaysanayaan, haddaan ku ciqaabin ka warrama. Saxaabadii buu la tashanayaa, way ku raaceen. Marka maslaxa loo arkay si loo joojiyo cabath min xuduud illahi, maslaxa loo arkay, saasaa loo joojiyey. Marka dambe aimadu waa ku wada qaatay fi madaahibta fiqiga. Ibnu Cabaas ba waxaa laga sheegaa inuu yaro ictiraaday markii dambe, inuu yaro ictiraaday laga sheegaa. Dabcan waa mas'alo marka iyada lafteedu dee maadaama ay markii horena asal lahayd, marka dambena duruuf isu bedeshay, in duruufteedii ay u noqotana ay waarid tahay. Saa darteed aimo dambe oo muxaqiqiin Ibnu Taymiya uu ka mid yahay waxay ku tageen in hal dalqa un uusan dhaafaynin. Wa calayhi alcamal fi kathiir min bilaad alislaamiya, yani in badan axwaal shakhsiya caalam islaami taasaa looga dhaqmaa. Taabiciinta marka jidkaasun bay mareen, waddo kale ooma furayn, waddadii saxaabada ay mareen, fiqiga maqaasidiga ayay mareen maadaama ay ardadoodii ahaayeen.
Intaas marka waa qaybtii koobaad oo ahayd fi qasbi tawriha التأصيل, soo maha? Okay, hadda marka waxaa loo yimi, marka waxaa timid xilligii waxaa bilaabatay marka in wax la qoro oo culumtii la tadwiiniyo oo sunnadii la tadwiiniyo, kutub la qoro oo mukhtalif almajaalaat uu soo baxo tasniif almaqaasid fi tawri tadwiin wa tasniif alcilmi. Laba heer ayay marka uu ka kala dhigayaa kuwana. Heer waxa weeye waa kutub awali ah oo ishaaraat bay bixinaysaa, marxalat alishaaraat alawaliya ama mu'alafaat alcilal wa maxaasin alislaam. Maqaasid si saxa looma caddayn oo aad uguma cadda, laakiin waxyaabo u agdhow kutub caama oo soo bandhigaysa wanaagga islaamka uu leeyahay guud ahaan oon horey loo aqoonin. Kutub wanaagga islaamka soo bandhigaysa ayaa soo baxday oo siyaabo kooban u hadlaysa. Kutubtaas waxaa u horreeyey ninka la yidhahdo ka mid a ragga kutubta aan hadda lahayo, Abubakr Alqafaal Ashaashi ninka la yidhaahdo oo ka mid ah a'immada shaaficiyada fiqiga, Alqafaal alkabiir loo yaqaano, Alqafaal asagiirna waa leeyihiin, Alqafaal alkabiir baa la yidhahdaa, oo dhintay 291-kii hijrada markay ahayd. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Maxaasin Shariicati fi Furuuci Shaaficiya oo fiqiga ayuu qorayaa. Markaa intii suuragal wuxuu isku dayay inuu marka tacliiliyo mas'alo walba oo sababta iyo maaragtay cillada ku jirta iyo maqsad ku jira inuu sheego. Marka waa maqaasid juziya. Kaana muulacan bi hada alcilm, yani aad buu masaladaas tacliilkaas ugu xooganaa, ilaa laga yidhahdo tafsiir buu qoray oo noocaas oo kaleeta, inkastoonan arkin, ay ku dhaleeceeyeen dadka qaar, yidhahdeen callala kulla shay, wax walbuu tacliiliyey. Almuhim inay bilaabatay daahiro ah, qoraalkiina uu bilowday, in markaa maqaasidii la raadiyana ay bilaabatay tilmaamaysaa. Abulxasan Alcaamiri ayaa isna wuxuu qoray kitaabkiisa Aliclaam Bimanaaqib Alislaam iyo kitaabkiisa kaloo la yidhaha Alibaana can Cilal Addayaana. Marka isaguna wuxuu ahaa baa la yidhahdaa daruuriyaadkan shanta ah ninkii u horreeyey oo sheegay, inkastoo sidan hadda magacyadooda u oolin, laakiin ninkii ugu horreeyey kuliyaadka khamsiga la sheego masaajir buu ku magacaabay, masjaratu qatli nafsi, masjaratu kada, masjara, ninkii u horreeyey oo sheegu ahaa baa la ilaa hadda kutubta lahayo. Alxakiim Atirmidi wa kitaabuhu Alcilal wa Maqaasid Shariica, isaguna taqriiban waqtiyadaasuu ahaa, qarnigii saddexaad un ayuu ahaa. Marka asna laba kitaab buu qoray. Marka Maqaasid Salaa oo si cad loo sheego oo la yidhahdo marka la isticmaalo musalaxii maqaasida ahaydna, taqriiban waxaad moodaa inuu ugu horreeyey, inkastoo muxuu ahaayey dhowq oo suufi ah ayuu lahaa buu yidhi marka iyo falsafi ah oo qaabku uga hadlayo laysa bidaruura inay noocan maqaasid ahaata, laakiin in maxaasin iyo maqaasid iyo cilal iyo oo ah erey bixinadii maqaasidu ay lahayd inay soo ifbaxaan, kutubna canaawiin looga dhigo, intaasaa hadda daahirada la rasdinayo ee maaragtay la baaraya ay tahay. Ibnu Baabaweyhi Alqumi oo isna waqtiyadaas ahaa qarnigii afraad dhammaadkiisii dhintay, asna wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Cilal Shariica oo uu ku tacliilinayo axkaamta. Alqumi haddaad maqashaan, Qum waa markas cilmi ah oo shiicadu ay leeyihiin dabcan. Marka shiici buu ahaa bay ka dhigantay. Marka marxaladii koowaad qaybtaas iyada, marxaladeeda koowaad hadday ishaaraat alawaliya, marxaladeeda labaad waxa weeye waa alta'liif alcilmi alusuuli almu'asas. Waxa alta'liif alcilmi alusuuli almu'asas oo ah kutub si cilmiyeysan loo qoray oo takhasuskii ah oo maqaasidii marka mawduucaadkeedii ka hadlayso inay soo baxaan. Marxalada iyadaana waa meesha uu ka bilaabaya marka kitaabka uu leeyahay Ala'ima Alarbaca Almu'asisuun licilmi almaqaasid. Imaam Alxarameyn Aljuwayni ayuu ko uga dhigayaa, Imaam Alxarameyn Aljuwayni iyo muxuu ahay Ciz ibn Cabdisalaam. Dabcan Imaam Alxarameyn waxaa ku lifaaqan marka la sheego ardaygiisii oo Ghazaali ah, iyo Ciz ibn Cabdisalaam oo ku lifaaqay ardaygiisi oo Qaraafi ah, iyo alimaam Ashaatibi, intaasoo hore, iyo Ibnu Cashuur oo gadaal ah. Afartaas wuxuu u aqoonsaday Raysuuni inay yihiin afarta ugu saamaynta badan ee mid walba marxaladiisii cilmiga maqaasida uu ku soo kordhiyey tiirar iyo arkaan iyo qawaacid la dhihi karo alaylahay cilmigii dib baa loo aasaasay oo wax weyn ayaa iska bedelay. Marka ninka u horreeya waa Imaam Alxarameyn Aljuwayni. Wuxuu dhintay 478-kii, dhammaadkii qarnigii shanaad. Dabcan wuxuu ahaa imaam a'immada fiqiga ka mid ah oo caan ah oo fiqiga shaaficiga ah.
Wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Nihaayat Almatlab wa Diraayat Almadhab oo 20 mujallad ah markii la taxqiiqiyay hadda yaala. Waa silsilada waxaa la dhihi karaa fiqiga kutubta shaaficiyada ayuu wuxuu ka yahay kitaabka saddexaad. Marka kitaabka Al-Umm ee Shaafici uu leeyahay ee uu qoray isaga laftiisa marka laga soo tago iyo Mukhtasar Almusani oo ardaygii Shaafici ahaa, waxa uu sharxay ahlan fadal. Wuxuu sharxay Mukhtasar Almusani ayuu maaragtay kitaabkaasu markaa wuxuu ka qoray kitaabka Nihaayat Almatlab wa Diraayat Almadhab. Ninka usuul fiqigana ragga ugu caansan buu ahaa, ficlan dhidibada u aasay cilmiga usuul fiqigana bacda alimaam Ashaafici. Risaalada markuu qoray, culimmadu waxay ku mashquulsanaan jireen kitaab risaala in la sharxo, in la tanqiixiyo, in la xaashiyeeyo waxaas, laakiin kitaab labaad oo muctabar ah oo la qoro usuul fiqiga taqriiban kitaabkiisa Alburhaan ayuu ahaa, oo qoladan sunnada ah. Qolada muctasilada ilaa laba kitaab baa jirto oo kale oo ay qoreen. Marka ninkani saasuu wuxuu ugu aqoonsaday Raysuni inuu yahay awal aima alarbaca almuasisiin licilmi almaqaasid. Waxyaabaha u muuqda ishu ay qabanaysa marka horeba ee uu la yimid waxaa ka mid ah waxa uu dejiyey Imaam Alxarameyn Aljuwayni. Dabcan makaanada uu leeyahy Imaam Alxarameyn waxaa ugu filan keliya inay indhaha ay kusoo jeediso inuu qaatay laqabka ah imaamkii labada xaram. Waa laqab ay yar tahay inaad caalim culamada islaam ka mid ah oo lagu tilmaamaya aad aragto. Yacni xaramka Madiinana imaam buu ka noqday, xaramka Makana imaam buu ka noqday. Marka wuxuu jamciyey laqab Imaamulxaramayn. Ma aha khaadim alxarameynkan hadda la iska waxaysanay ma ahe, si dhab uu imaam uga noqday. Macnaha ruuxan isagoo imaam ka noqon iska sheeganaya maahane, imaam buu ka noqday. Wastaxaqa can jadaara, yani kartiib wuxuu ku mutay inuu imaam ka noqdo loo aqoonsado. Marka wax sahlan maaha. Marka hal mid oo ka mida ninkii salaad ka tujiyey hadda oo imaam ka noqdo mise wax kale ugu darsanin ayaa hadda annaga wax weyn aad noolaa soo maha oo darajo weyn ah. Marka imaamnimaduna dee markaas in la tujiye keliya ma sheegayn, waxay ka hadlaysaa macnaheeda imaama fi lcilmi, yani xaramkaas inuu yahay ninka loo soo qasdiyay ee markaa cilmiga hoggaanka u haya. Marka mustalaxaadka cilmigan uu leeyahay maqaasida inta badan asagaa salka erey bixin badan buu u sameeyey baa leeyahay. Marka ereyadaas oo culimmadu ay isticmaalaan, mabaaqi sharci iyo maqaasid sharci iyo macaani sharci iyo alkuliyaat, almasaalix alcaama, alistislaax, almasaalix, alistidlaal, mustalaxaadkii aan ka hadlaynay shalay ka warramaynay qayb ka mid ah intooda badan asagaa salka u dhigay oo asagaa ninkii curiyey uu ahaa bay leeyahay. Wuxuu ahaa taqsiimkan thulaathiga ah saddex qaybood, qaybintan maqaasida saddexda qaybood loo qaybiyo, daruuriyaad iyo xaajiyaad iyo taxsiiniyaad, ninkii iska lahaa buu ahaa buu leeyahay. Inkastoo shan uu ka dhigay isaga oo laba u dhexaysa ay jiraan, laakiin asagaa iska lahaa buu leeyahay sidaa u curiyey. Waxaa kaloo uu is leeyahay qaacido weyn oo aad loogu dhaqmo oo culimmada o dhan ay adeegsadaan oo la yidhahdo alxaajatu alcaama tunazalu mansilata daruura. Soo gal, baahida guud ee ummaddu waxay la mid tahay daruuray la mid tahay. Daruuriyaadkii, xaajiyaadki iyo taxsiiniyaadku waa saddex heer bay kala yihiin oo hal heer mooda aha. Marka daruuriyaadka ugu muhiimsan marka la fiiriyo daruuraadka binisba lilafraad, xaajada ummadda ee heer ummadeed ah waxay la mid tahay daruurada oo fardiga oo kale. Marka ictibaar bay leedahay, saasa loo qadarinaya. Macnaha ummadda looma baahna sida fardiga markuu mudtar noqdo loogu banaynayo inuu waxa xaaraanta ah cuno, daruuro ay ku timaado heerka ummad ahaan inay gaadha lama rabo. Waxaa ku filan oo keliya inay baahi la taaban karo inay qabto ummadda. Marka sidii daruuradoo kale loo ictibaarinaya, marka mansiladeedoo kale la dejinaya buu leeyahay. Waxyaabahaasaa ka mid ahaa waxyaabaha uu imaamku la maaragtay uu idaafaadku kusoo diray cilmiga maqaasida. Dabcan Alimaam Alghazali ardaygiisii buu ahaa, 505 buu dhintay, cilmigiisii buu dhaxlay, uu faahfaahiyey, aad buu u taxriiriyey, idaafaad badan buu leeyahay. Laakiin isaga wuxuu ku tiray idaafaadkaas oo dhan in ay tahay un cilmigii sheekhiisa oo uu taxriiriyey, sida Ibnulqayimba uu cilmigii Ibnu Taymiya uu u tashiiliyey oo u tashiiliyey, ninka la yidhaahdo Qaraafina cilmigii sheekhiisa Cizi ibn Cabdisalaam uu u taysiiriyey oo u taxriiriyey, inuu un fi nihaaya fadliga badan uu iska leeyahay sheekhiisu kusoo koobaya. Marka sheekhiisu uu aqoonsaday inuu yahay ninka mu'asiska ah. Heerka saddexaad oo muhiimka ah wuxuu yahay dowr ta'siis alcilmi walibdaac almaqaasidi. Kan marka laba ruux, laba un baan soo gelinaynaa culamada ka mid ah. Mid waa alimaam Alciz ibn Cabdisalaam, mid waa alimaam Alciz ibn Cabdisalaam Ashaafici isaguna.
Oo 660-kii hijrada markuu ahayd dhintay, iyo aasaasitaankii cilmiga cilmi almasaalix wa almafaasid. Alciz ibn Cabdisalaam isna wuxuu ka mid ahaa aimada waaweyn ee cilmiga iyo fiqiga iyo qiyaadada iyo riyaadada intaba leh. Marka wuxuu ahaa nin runtii saameyn weyn ku lahaa muslimiinta xilligoodii. Laakiin hadda waan soo kokoobayna, waxaan ka hadlaynaa dowrka maqaasida. Maqaasida ilaa lix kitaab, ilaa wuxuu leeyahay lix kitaab oo maqaasida buu leeyahay, magacooda maqaasid buu yahay. Ka u horeeya waxa weeye waa Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam, oo loo yaqaano Alqawaacid Alkubraa. Waa kitaabku ku caanbaxay, waa laba mujalad hadda marka la taxqiijiyey. Waa kitaab fariid min nawcihi, juhdigiisa iyo juhuuddiisa iyo ibdaaciisa iyo mumayisaadkiisana inta ugu badan kitaabka ay ka muuqdaan wey. Waana kitaabka la dhihi karo runtii wuxuu ahaa sheekhani sheekhii aasaasay cilmi almasaalix walmaqaasid, oo kitaab intaas la eg oo bas cunwaanka masaalix leh xumbaarsan kana sheekaynaya qora. Midda labaad, masaalixdii iyo maqaasiduna waxaan sheegnay shalay inay yihiin wajhaani licumlatin waaxida, soo ma? Yani hal shay oo labada dhinac laga kala fiirinayo, xaggaad ka istaagtana masaalix, xaggaad ka istaagtana maqaasida inay yihiin. Markuu nin marka caalim ahoo imaam ahoo Ciz ibn Cabdisalaam oo kale masaalix ka hadlayo, wuxuu ka hadlayaa maqaasidii. Marka si gaara weliba wuxuu oo kitaabkiisa uga qoray oo inta badan nuxurkiisu uu yahay cilmiga la yidhaahdo fiqhu alawlawiyaat ama fiqhu almuwaasanaat bayna almasaalix walmafaasid. Sida masaalixda lafteedu ma aha in masaalix la sheego oo keliya, marka ay isku dhacaan ama tasaaxum uu yimaado sida loo kala rajaxayo, sida loo kala hormarinayo, ama masaalixda dhexdeeda ama masaalixda iyo mafaasidda labadaba, ama mafaasidda xataa lafteeda sida loo kala hormarinayo, qawaacidda loo baahan yahay in la maro, oo runtii cilmi daqiiq ah, nuxurka cilmiga maqaasidana ah kitaabkiisa uu ka qoray. Bilmunaasaba, kitaabkiisa usluubkiisa aad buu sahlan yahay, luqo adag kuma qoraa. Waqtigii uu joogay sidii loo qori jiray iyo usluubkii ikhtisaarka ahaa iyo tacqiidka ahaa iyo iijaazka oo aad moodaysay shibha alghaas oo kale inuu yahay ma aha kitaabkiisa. Kitaabkiisu luqo fudud oo sahlan oo maaragtay aad u jilicsan weeyaan oo ruux walba akhrin karo. Wuxuuna leeyahay waxaan si ku talagala ugu dagay usluubka Qur-aanka. Qur-aan kariimka waxaa waye qiso ka hadlayaa, suuradda kaga hadlaya, si buu dhigayaa. Suurad kale waxaa arkaysaa isla qisadii oo si kale loo dhigayo, qisadii oo haddana si kale loo sheegayo. Intaasoo jeer bay qisadu kusoo noqonaysaa. Macnaheedu waxaa waye uu leeyahay inay tarasukh ay samayso fi dihni, tarasukh inay samayso. Marka usluuba tikraar iyo sahlitaanka iyo waan u qasday buu leeyahayo, waa uu fududiya kitaabkiisa, waa la akhrin karaa. Kitaabka labaad uu leeyahay waxaa waye Alfawaa'id fi Ikhtisaari Almaqaasid. Waa kitaab yar oo Alqawaacid aw Suqra la yidhaahdo, isagana oo maqaasida iyo masaalixda ah, laakiin kan lagama soo gaabinin, sidiisay u gaaban yahay mooye kan lagama soo gaabinin, sida dadka muxaqiqiinta oo soo saaray ay sheegayaan. Saddex kitaab oo maqaasid alcibaadaat laisku yidhaahdo leeyahay, oo Maqaasid asalaah iyo Maqaasid asawm iyo Manaasik Alxaji la yidhaahdo. Marka qaar mucaasiriina inta jamciyeen bay Maqaasid alcibaadaat u bixiyeen, laakiin isaga waxaad garanaysaa marka inuu mashquul ku ahaa fiqiga maqaasida. Kutubtiisa oo dhan canaawiintaas ayaa ka buuxda, masaalix iyo maqaasid. Marka wuxuu mahmuum ku ahaa oo isku mashquulsanaa fiqiga isaga ah. Shajarat Almacaarif Walaxwaal wa Saalixu Alacmaali Walaqwaal ayuu leeyahay kitaab la yidhaahdo. Runtii kitaabkanna waxaa la dhihi karaa waa kitaabka labaad xagga qiimaha marka laga soo tago Qawaacid Alkubraa, waa kitaabka labaad ee culus. Wuxuu ka hadlaya kitaabka waa kitaab fi taskiya fi alakhlaaqa weeyaan. ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، aayaddaasuu ku salaysan yahay gebigiisaba. Marka wuxuu bixiyey Shajaratu Almacaarif Walaxwaal wa Saalixu Alacmaali Walaqwaal. Marka in asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa, kelimada waa tawxiidka dabcan, marka maxaasinta oo dhan, wanaagga oo dhan inay ka farcamayaan iyada ayuu marka ka hadlayaa. Marka nooc maqaasid alcaqaa'id ahna waa ku jirtaa, akhlaaq iyo taskiyana waa ku jirtaa. Marka waxaa la dhihi karaa aad buu kitaab u culus weeyaan isagana. Ciz ibn Cabdisalaamna waa kaas, waa qaybta koowaad. Marxaladan iyada ninka labaad waa Shaatibi, waa macruuf isagana, aad baa loo yaqaanaa, wa taasiis cilmi almaqaasid, Shaatibi iyo aasaasitaankii cilmiga maqaasida. Imaam Shaatibi wuxuu ahaa nin Andalusi ah, Spain meesha la yidhaahdo ee muslimiintu ay 8 qarni joogeen ayuu maaragtay ayuu joogay. Magaalo Qarnaata la yidhaahdo Oo ahayd magaaladii u dambeysay ee muslimiinta Andalus laga soo qaxiyey ee laga qabsaday, magaaladii u dambeysay ah ayuu ku noolaa. Marka 790-kii taarikhda hijriyada markay ahayd ayuu dhintay, qarnigii sideedaad dhammaadkiisii, aakhirkiisii. Kutub badan ma uusan qorin Imaam Shaatibi, kutubtiisa ma badna, qoraallo badan ma laha. Waxa uu leeyahay Muwaafaqaat kitaabka la yidhaahdo, kitaab Alictisaam la yidhahdo uusan dhammaynin, iyo kitaab uu Alfiyaha ku sharxay oo Ashaafiya miyaa la yidhahdaa saan umalaynayo, oo waa yaallaa isagana, waa kitaab weyn, waa jira, iyo kutub yaryar oo fataawa iyo maaragtay wax noocaas oo kaleenta oo uu leeyahay baa jira. Laakiin kitaabkiisa ugu muhiimsan ee uu qoray waa kitaabka Muwaafaqaadka ee cimrigiisa iyo noloshiisa u agdhigay, da'diisa u agdhigay wixii awood uu lahaa. Waana kitaab ficlan macnahaas leh oo aad u mug weyn weeyaan. Waxaa la dhihi karaa waa isha ugu adag ama ugu muhiimsan ee cilmiga maqaasida loo cuskado ama marjica ugu weyn ee loo cuskado cilmiga maqaasida ilaa maanta weeyaan. Wa awal musanaf usuuli tadamana kitaaban fi lmaqaasid. Kitaabku waa afar juz si ahaantiis. Marka la taxqiijiyo waa jira isagoo muxaqaq oo ka badan way jirtaa, laakiin si ahaan dabcada ugu badan ee la isticmaalo waa afar juz. Juska labaad baa cilmi maqaasid u gooni ah, inta kale waa kitaab fi lusuula, laakiin waxaa ka buuxda giddigiis maqaasid baa ka buuxda. Saa darteed usuuliyiinta, qolada usuul fiqiga, waxay yidhahdaan manaahijtooda markay ka hadlayaan manhaj almutakalimiin ama shaaficiya iyo oo aimada halaatada ay leeyihiin iyo manhaj alaxnaaf marka la yidhaahdo, manhaj aljamci bayna muxuu ahaye labada dhinacba la isku daray baa jiro, dhex isku dhaf ah. Imaam Shaatibi manhajkiisa usuul fiqi u qoray waxay ka dhigaan manhaj gooni ah runtii, laanno intaas midna ma raacin, qaab kalu maray. Marka waxyaabaha uu Imaam Shaatibi ku soo kordhiyey cilmiga maqaasida waa tiro badan yihiin, laakiin haddaan dhowr shay ka soo qaadno, waxaa la dhihi karaa: kow, wuxuu soo kordhiyey maqaasida marka laga hadlayo baab la yidhaahdo maqaasid lmukalafiin oo aad uu si fiican uga hadlay. Maqaasid lmukalafiin waa maxay? Maqaasidda waa laba nooc sideedaba. Maqaasid shareeca ma hirgeli karto haddaan laba shay la helin. Mid waa maqaasid shariica, oo shareecadu maxay rabtaa? Shareecadu taysiir bay rabtaa, ikhlaas bay rabtaa, cubuudiya Ilahay bay rabtaa, soo maha? Yacni maqaasida shareecada waa waadix, kow, laba, saddex, Qur-aanku wuxuu sheegay, nusuus sheegtay wey. Laakiin maqaasidaas hirgelinteeda dadkaa laga rabaa. Dadka mukalafiintana maqaasid bay leeyihin, ujeedday leeyihin. Maqaasidu shareeca waxay hirgelaysaa labadaa ujeeddo markay isdaboolaan. Ruuxa mukalafka ah ee fulinaya tacliimaadkii shareecada marka uu u fuliyo oo ay iswaafaqaan ujeeddada uu ka leeyahay fulinta camalkaas iyo ujeeddadii shareecadu ay ka lahayd, markay iswaafaqaan, markaasay soo baxaysaa. Yani mathalan, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam uu leeyahay. Laba tusaalaa ku jirta. Labada tusaale maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, midna waxaa istadaabuqo isdaboolay maqaasidii shaarica iyo maqaasidii mukalafka. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Ninka Ilaahay dartii u hijrooda, hijradiisa Ilaahay waa ka aqbalay oo hijradiisa waa asaxday. Maxaa jira? Hijrada macnihii diintu ay ka rabtay oo uu Ilaahay ka rabay oo rasuulku uu ka rabay iyo rabitaankii ruuxan mukalafka ah ayaa iswaafaqo oo sidii Ilahay ugu talagalay, rasuulkiisa ugu talagalay u fuliyey. Tataabuq baa ka dhacay. Markay iskhilaafeen labadii maqsad, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, waa kala boodeen, soo maha? Marka waxaan isku tataabuqin maqaasidii shaarica iyo maqaasidii mukalafka, isma mutaabiqin. Idan marka ma hirgelaysa maqaasidii shareecada. Marka maqaasidu shareecadu ma hirgeli karto haddaan laga hadlin maqaasid mukalaf. Maqaasid mukalaf waa in laga hadlo. Sida maqaasid shareecada marka la bayaaniyo, la caddeeyo, waa in tanna iyadana la caddeeyo. Ujeeddaduna waxay tahay ugu dambayntii waa inay isku soo shubmaan. Saa darteed Imaam Shaatibi wuxuu leeyahay maqsadka caamka ee shareecada markuu sawirayo, hal maqsad markuu soo aruurinayo, wuxuu leeyahay: ikhraaju lmukallafi can daaciyati hawaahu xataa yakuuna cabdan lillahi ikhtiyaaran kama huwa cabdun lillahi iddiraaran. Saas ku soo aruuraya. Macnaheedu waa maxay? Ruuxa mukalafka ah rabitaankiisa iyo jacaylkiisa iyo isaga ujeedo waa inuu ka baxo oo laga saaro oo shareecadu ay ka saarto hee Si uu u noqdo ikhraaju lmukalafi can daaciyati hawaahu, naftiisu waxay rabta in laga kaxeeyo loona kaxeeyo, xataa yakuuna cabdan lilaahi, si uu Ilaahi subxaana wa tacaala addoon ugu noqdo ikhtiyaaran, oo iraadadiisa asagoo dooranaya, kamaa huwa cabdun lilaahi idiraaran, siduu khasabba addoon ugu yahay Ilahi subxana wa tacaala. Awaamirta Ilahi waa laba nooc. Mid waa mid fulinteeda aan khiyaar u lahayn, khasab baan ku fulinaynaa, khasab, khiyaar uma lihin. Waa maxay taas? Awaamir takwiiniya la yidhahdaa, waa fitrada Ilahay uu kugu abuuray. Waxaa loo yeelayna waxa weeye waxyaabahaas waa wax ahmiyaddoodu aad ay u daran tahay oo aan haddii laga tago aysan waxba kala soconayn. Saa darteed Ilaahay noomaba xil saarin awaamir takliifiya, kamuusan dhigine awaamir sharci oo takliifiya lagama dhigine, waxuu ka dhigay awaamir takwiini ah. Mathalan inaad seexato oo kale, inaad wax cunto, ya maxaa waaye? Waa amar Ilaahi ah, amar Ilaahay. Maxaa jira? Ma noolaan karaysid, ruuxii ma noolaan karo hadduusan wax cunin, soo maha? Hadduusan seexanina wax ma qaban karayo. Laakiin haddii khiyaar laga dhigo, amar laga dhigo, sida mathalan salaada tuko iyo cibaadayso iyo waalidka ateec oo kale hadduu noqdo, oo ruuxii rabana uu yeeli karo, ruuxii rabana ka tegi karo, dee noloshu sida kuma socoteen. Dadku markay daayaan waa baabi'i lahaayeen, soo maha? Bini aadamki inuu sii jiro oo marka isla markaana takaaliifta Ilaahay iyo khilaafada Ilahay ugu talagalay sii fuliyaan ma suurowdeen. Waxyaabahaas marka amar waxaana lagu farad yeelay, fitradaa lagu daray khariiso fitri ah oo kugu khasbaysa inaad fulisaa, marka ayaa lagu rakibay. Marka addoonkii muxuu yahay? Hunaa huwa cabdun lilahi idiraaran. Xaaladdan iyada gaal iyo islaam midku doona ha noqdee, wuxuu ku khasbaya inuu guursado si uu carruur u dhalo, carruurtaa dhibkoodii kadeedkooda u dulqaato, u sabro, uu koriyo, liannahu shahwaa ku jirta, soo maa? Shahwo carruurtan uu qabaa ku jirta. Ujeeddada laga leeyahayna waa maxay? Waa inuu maqsadka shareecada xaqiijiyo. Khiyaar uma le. Marka sidaasoo kale ayaa waxaa la rabaa awaamirta takliifiga ah inuu khiyaarkiisa ku fuliyo oo uu addoon Ilaahay khiyaarkiisa ku noqdo, siduu addoon Ilaahayba uu yahay khiyaar la'aan, inuu khiyaar ugu noqdo addoon Ilaahay. Marka ikhraaju lmukallafi can daaciyati hawaahu xataa yakuuna cabdan lilahi ikhtiyaaran kama huwa cabdun lilahi idiraaran, cibaaradaasuu isticmaalaya. Marka waxay ka dhigan tahay macnaha isaga ah oo maqaasid lmukalafiin iyo maqaasid shariica inay ismutaabaqayaan. Marka baabkaas maqaasid lmukalafiin ayuu kusoo kordhiyey. Tatwiiruhu liqadiyat manhaj ashariica fi lumuur alfitriya bicadam alxathi calayha, waata hadda aan ka hadlayay. Waxaa uu hormariyay mabxath Imaam Alxaramayn hore uga hadlay iyo Ghazaali bay ka hadleen, ayuu aad usii kala dhigay, iyo Ciz ibn Cabdisalaamba, oo ah shareecadu waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirta takwiiniga ah ama fitrada ah uu ka dhigay ee dadku sidooda u jecel yihiin, awaamir kuma bixiso in waxaas la sameeyo oo kuma dhiirigeliso. Maxaa jira? Amar kalaa saaranba, amar kale, dadku inay xoolo kasbadaan, inay madax noqdaan, inay wax cunaan, inay wax cabbaan, ay ka dhargaan, waxaas awaamirta shareecada kuma jirto, soo maha? Haddana maca daalika macnaheedu inayna muhiim shareecada agteeda ka ahayn maaha, ee wuxuu Ilaahay ku beeray wax ku kalifaya bini aadamka inay ku khasbaan waxaas inuu la yimaado. Saa darteed baahi looma qabo. Waxaa la farayaa waxyaaba aysan dawaacida ku badnayn inuu sameeyo ruuxa oo awaamirta takliifiga ah, kuwaas shareecada xoogga saarta. Bale waxaa laga yaabaa in laga sameeyo tahdiib, laga shaandheeyo oo adduunyada waa xun tahay iyo saa ha yeelan iyo carruurtiina reerkiina fitna weeye iyo kada kada iyo mara nooc yara inaan lagu talax tegin laga ilaalinayo. Laakiin inaysan muhiim ahayn maaha, shareecada agteeda muhiim ka ahayn maaha, aaday muhiim u yihiin. Saa darteed baa amar ka xoog badan kan ayaa la saaray. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah shareecadu ee fitrada ay sideeda u rabto oo naftu maylkay u helayso oo jibili ahaan ay ugu dhaqaaqayso, aad uma sii dhiirigeliso, awaamir ahaan uma dhiirigeliso. Mana aha inaysan muhiim ahayn, laakiin waxa weeye wax kale oo ka tacwiidanaya ayaa jira. Waa sidaa, hadday fitradu halowdo oo nooc kale u yimaado, markaa waa gooni. Marka mabxadkaasna aad buu uga faallooday. Waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah taxriiruhu lituruqi alkashfi can maqaasid ashaaric ashariica, turuq maqaasid ashariica sida loo aqoonsanayo khaatimada kitaabka ayuu kaga hadlay. Marka si fiican buu u taxriiriyey. Arrin waxay ahayd Ciz ibn Cabdisalaam buu asuu ka horreeyey buu ka hadlay, laakiin si kooban uga hadlay. Waxaa kaloo aad uu waxyaabaha uu soo kordhiyey ka mid ah xasruhu shuruut alijtihaad bilmacrifa bilmaqaasid inuu kusoo koobay. Culummadu shuruudda ijtihaadka shuruud badan bay tixaan oo aad u badan, inuu culum badan yaqaano, Qur-aanka yaqaano, xadiidka yaqaano, muxuu ahay, luqada Carabiga yaqaano, kada khilaafaadkii, mawaatin alijmac walkhilaaf inuu yaqaano, Isaga wuxuu kusoo koobay laba shardi oo keliya ijtihaadka, shuruudda ijtihaadka. Kow, ruuxa inuu aqoon buuxda maqaasida shareecada u leeyahay. Laba, inuu awood u leeyahay inuu markaa aqoontaas uu maqaasida u leeyahayna inuu ku istinbaad ku sameeyo oo nusuustii axkaam uu kaga raadin karo. Labadaas maqdiro bas oo keliya. Waxaa ka mid a waxyaabaha runtii uu soo kordhiyey intaaj tharwa min alqawaacid almaqaasidiya. Intaaj tharwa min alqawaacid, wuxuu abuuray oo dhaliyey oo socuriyey qawaacid aad u tiro badan oo cilmiga maqaasida ah. Saas darteed matalan kitaabkan waxaa la qawaacid almaqaasid, qawaacid almaqaasid baa la yihahdaa. Raysuuni baa qoray, sanadkan uu soo baxay. Wuxuu kusoo aroriyay cilmiga maqaasida qawaacidda uu leeyahay intuu asaga u arkay inay muhiim tahay. Asalkeedana waxay ka timid kitaab uu qoray oo Nadariyat lmaqaasid cinda alimaam Ashaatibi la yidhaahdo, oo uu kitaab ku horreeyay uu kusoo caanbaxay ahaa Raysuuni. Ayuu wuxuu ku sheegay qawaacidda uu ka soo arooriyay kitaabka Muwaafaqaadka oo xoogaa fiican ah, fartimeyn ahaan malaynayo. Kadib waa lasii tatwiiriyo Maclamat alqawaacid alfiqhiya, maclamo la yidhahdo oo xoog badan oo 42 mujalladood gaadhay oo 10 sano ku dhawaad la qorayay, markii dambe la daabacay, oo isagana qayb uu ka ahaa Raysuuniga laftiisa wuxuu ku qoray ayaa qayb ka mid ah waxaa lagu qoray qawaacid almaqaasid. Qawaacid waa noocyo badan tahay: qawaacid alfiqhiya, qawaacid almaqaasid, qawaacid usuuliya, qawaacid nooc badan bay ahayd. Marka qawaacid almaqaasida saddex mujallad ayay qaadatay inta maqaasida keliya laga sameeyey. Kuwii buu intuu tanqiixiyo marka wuxuu ka soo saaray kitaabka. Marka asal waxaa u ah qawaaciddii maqaasida Imaam Shaatibi uu soo saaray. Marxalada afraad waa intaas keliya, aada uma dheeraanayno. Maxaa jira? Rukuud baa jira la yidhi, wax horumar ah oo weyn lama sameeyo maqaasida. Marxalat rukuud wa tawaquf alijtihaad almaqaasidi bay ahayd. Fatro dheer oo 6 qarni ku dhowaada ayay socotay, min nihaayat alqarni athaamin ilaa muntasaf alqarni araabic alhijri, qarnigii sideedaad ee hijrada ilaa qarniga 14aad ee hijrada. Intaas weeyaan marxalada ayada. Wax kitaaba oo soo baxay oo cilmiga maqaasida lagu soo kordhiyey oo la dhihi karaa lelaha idaafuu keenay, waxay leeyihin culamadu ma jiro. Bificli inxitaat wahaymanati caqliyat altaqliid wa quwat addaafic fi munaahadati altajdiid aladi dashanahu Shaatibi fi majaal alijtihaad alusuuli almaqaasidi. Macnihii cawaamishii markaa jirtay ee ummadda ay ku sugnayd oo inxitaadka iyo haymana taqliidka iyo waxaas iyo wax cusub oo dhan diidka ah ayaa waxay keentay kitaabkii Shaatibi in la aaso oo aanan horey loo sii wadin wixii uu keenay. Marxalada shanaad ee u dambaysa marka
Taariikhda page-ka intaad soo dhaaftay. Qarnigu waxaa qoran qarnigii sideedaad ilaa qarnigii afraad.
الرابع عشر ويا ورنتها الرابع عشر الهجري. نعم سيدنا الرابع عشر الهجري، الرابع ما ورنتها. شكرا. Marka hadda qaybtan marka waxa weeye waa qaybtii shanaad, dowr alixyaa almaqaasidi almucaasir. Marka qaybtii labaad ee muxaadarada marka noqonaysaa intaa hore waxay ahayd hiddi qaybtii koowaad. Dowr alixyaa almaqaasidi almucaasir waxay ka soo bilaabanaysaa alimaam Addahlawi iyo kitaabkiisii Xujatullahi Albaaliga oo shalay aan kaga sheekeynayay oo maquulada aan ka soo naqlinayay. Imaamkaas ayaa taqriiban wuxuu ahaa, wuxuu qoray kitaabkaasuu qoray. Waxaan raadinayaa taariikhdiisii, macnaha 1114kii hijrada ama kun iyo ayuu dhashay, laakiin kun iyo dhimashada ka soo qaadaynaaye 1176, yacni qarnigii 12aad ee hijrada ayuu ahaa. Marka kitaabkaasuu qoray. Kitaabkaas waa kitaab aad u fiican, maqaasida xadiidka ayuu si gaara xoogga u saaray. Laba mujallad weeyaan, waana mutawafir oo madbuuc, waa la raadin karaa. Waxay ka bilaabatay marka dambe, wuxuu leeyahay Ixyaa Shaatibi alkhutwa ataaliya.
Tibaacat almuwaafaqaat wa nashrihi. Siduu u ahaa Shaatibi marka marxaladdii hore midkii u dambeeyey wuxuu noqday marxaladda dambena midka ay ka bilaabatay kacdoonkii uu ka bilowday, waayo kitaabkiisii baa la helay, kitaabkiisii baa la daabacay, kitaabkiisii baa la nashriyey, kitaabkiisii baa la akhriyey. Xilli adag oo dadku isticmaar iyo ummaddu ay marxalad adag ku marayso, istilhaam maqaasid ay u baahan tahay, ayaa waxaa laga duldhacay kitaabkiisii. Kitaabkiisii Tunis baa lagu daabacay markii u horreysay, kadibna Masar ayaa la geeyey oo alimaam Maxamed Cabdu iyo ardadiisii ayaa xaggaana ku faafiyey, xaggana Ibnu Caashuur iyo rag kaloo isku loodahaayeen ayaa runtii faafiyey. Ibnu Caashuur Zaytuuna, jaamica Zaytuuna oo jaamica Azhar oo kale ah Tunis ku taala ayuu ka dhigi jiray kitaabkan muwaafaqaadka iyo kitaabkii Muqadimatu Ibnu Khalduun. Runtii Ibnu Khalduun iyo Shaatibi isku waqti bay ahaayeen. Ibnu Khalduun baa wax yar ka dambeeyey, laakiin isku casri bay ahaayeen. Labadoodaas kitaab oo mid walba hadda casriga xadiidka aad looga faa'iidaystay, waxaa dib loo soo saaray. Ibnu Caashuur baa labadaba Jaamic Zaytuun ku wada dhigi jiray. Ibnu Caashuur marka wuxuu sameeyey Ibnu Caashuur wadacwa listiqlaal cilmi almaqaasid can usuul ilfiqh. Markuu in badan dhigay kitaabkii Shaatibi ayuu wuxuu isku dayay inuu horay u dhaqaajiyo, tilaab horay u qaado. Ficlan tilaabna waa qaaday oo kitaab buu qoray la yidhahda Maqaasid Shariica Alislaamiya. Dhowr kitaab buu qoray. Kitaabkii horeeyo qoraa Laysa Suxuba Qariin buu ahaa oo manhajka tacliimta iyo khalal ku jiru kaga hadlayay, difaac can alwaqf buu qoray. Laakiin markii dambe kitaabkan Maqaasid Shariica Alislaamiya la yidhaahdo ayuu qoray oo runtii idaafaad soo kordhiyey macno leh. Wuxuu ku khasisay midkan qaybta maqaasida caamka ah, maqaasid tashriic alcaam oo mucaamalaadka khusaysa ugu talagalay ayuu runtii ka qoray. Mid kale oo ugu magacaabay baa jira Usuul Nidaam Alijtimaaci fi Lislaam, oo cibaadaadka iyo siyaasaadka caamka iyo akhlaaqda maqaasidooda uu kaga hadlayo, oo wuxuu kala saarayaa marka tashriica caamka ee qaanuunka noqonaya iyo waxa cibaadaadka iyo akhlaaqda ah ayuu kala saaray. Marka mid walba kitaab buu qoray. Kan marka waa kii mucaamalaadka ahaa wey, waa kii mucaamalaadka ahaa. Waxyaabaha marka lagu xasuusto waxaa ka mid ah Ibn Caashuur si gaar ah. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah wuxuu keenay fikradda ah cilmiga maqaasida ah in uu ka madax bannaanaado cilmiga usuulka oo aysan iswadan karin. Asal ahaan qayb ka mid uu ahaa, laba tiir buu cilmiga usuul ka koobnaa: dalaalaadka iyo lugawiga iyo waxyaabahan qayba iyo qaybtan oo maqaasida, qawaacidda maqaasida ah. Laakiin culimmadu waxay xoogga saareen qaybtan dalaalaadka ah oo ay aad u tatwiiriyeen oo aad u fara badatay oo ka qaalib noqotay qaybtii kaleeto. Marka wuxuu yidhi cilmigani ma buuxin kara baahidii la qabay, waa in cilmi maqaasida la sameeyo, goonina laga dhigo, qawaacid laisku waafaqsan yahay oo dadka oo dhan ay wada isu dhiibaan oo khilaafaad aan la gelinina la keeno. Dacwadaasuu keenay. Marka dacwadaasi doodo badan bay dhalisay runtii, waqti badan baa laga doodayay, laakiin akhiiran way hirgashay, way hirgashay hadda oo cilmiga maqaasida cagiisu isku taagay, cilmi gooni u taaganna uu noqday. Kitaabkaas yar oo la yidhaahdo Alqawaacid Alasaas licilmi Almaqaasid oo dhowr nusqaan inay ka yaaleen, haddaad muqadimadiisa akhrisaan, muqadimo la yidhahdo wuxuu leeyahay Maqaasid Shariica min alwilaada alkaamila ila alwilaada alkaamila, dhalashadii dadbanayd ilaa dhalashadii ka dhamaystirnay. Marka dhalashadii dadbanayd wuxuu ku tilmaamayaa Shaatibi markii uu kitaab usuul fiqhi afar juz intuu qoray, juska labaad uu ka dhigay hal kitaab oo cilmiga maqaasidi ah oo muqadime iyo khaatimo leh. Waxay ahayd uu leeyahay waa dhalasho curasho dadban oo ma madax bannaanayn. Laakiin hadda wuxuu leeyahay tiirarkii cilmi ahaan loo baahnaayo oo dhan gooni bay u istaageen, marka wilaadadiisa way dhammaystirantay buu leeyahay, dhalashadiisa. Marka Ibnu Caashuur saasuu marka adwaar badan ayuu leeyahay, tafaasiil badan baa ku jirta, hadhow baan isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala oo kitaabkiisa ka sheekeyntiisa iyo howlihiisa ah insha Allahu tacaala. Laakiin arrinta ugu muuqata taasay ahayd. Waxaa soo baxay, waxaa kaloo laga qoray dabcan kitaab kaloo laga qoray baa jira, isagana umaynaya hadda oo kutubtan ku jira. Kitaabkaas Maqaasid Shariica cinda Alطaahir Ibni Caashuur ayaa la yidhahdaa, majmuucat buxuuth, yani muctamar laga sameeyey, abxaad laga qoro looga sheekaynayo weeyaan. Kitaabkiisa laftiisa maaha, kitaabkiisa laftiisa waa kan, laakiin kan waa mid isaga looga sheekaynayo iyo juhuuddiisii iyo adwaartii uu lahaa iyo waxaas looga hadlay. Waa yahay. Waxaa isna waktigaas mucaasir la ahaa Ibnu Caashuur, Ibnu Caashuur mucaasir la ahaa. Dabcan Ibnu Caashuur ma fogeyn, 1879kii buu dhashay, Wuxuuna dhintay 79, 1979kii miya ya 73kii, aduu 90 iyo intaasoo san ugu cimriyey, aada mucamar buu ahaa. Toddobaatameeyadii horraanteedii, 93kii maqaan waxay ahayd ayuu dhintay. Marka aad buu usoo dhawaaday, ma aha nin oo sii fog ma aha. Kitaabkiisana wuxuu qoray afartameeyadii taqriiban ama soddomeeyadii buu qoray, 1930meeyadii ayuu qoray kitaabkan. Marka saameyn badan buu yeeshay kitaabkan, aadna maaragtay ilaa maanta waa waxaa waaye waa loo ictimaadaa bacda kitaab Shaatibi. Callaal Alfasi Almaqribi, ninkaas Callaal Alfasi la yidhahdo maqribiga ah ayay isku waqti ahaayeen. Nin munaadil uu ahaa oo mujaahida oo isticmaalka la dagaalami jiray oo qaa'id ah oo Xisbul Istiqlaal xisbi la yidhahdo oo Marooka ka jira ilaa hadda ee ninka aasaasay ahaa, madaxna u ahaa in muddo dheera. Xisbulxaakim buu ahaan jiray ilaa mar dhow, ilaa Xisb Alcadaala Watanmiya oo hadda jira uu maaragtay kala wareegay, laakiin ilaa mar dhow asaga xisbulxaakim ahaan jiray, xisbi uu aasaasay. Ninkaasaa jiray. Marka ninkaas wuxuu kaga duwanaa asaga kitaab buu leeyahay, Maqaasid Shariica Alislaamiya wa Makaarimuha ayuu qoray. Maqaasid Shariica Alislaamiya wa Makaarimuha hadda ma hayo, ma yaala halkan, laakiin wuu jiraa kitaabka, halkaasuu yaalaa. Marka wuxuu kaga duwanaa ninkani wuxuu ahaa nin oo thaqaafo Faransiisana leh, ee afkaarta reer galbeedkana si fiican u daraaseeyey, jaamacadda Ribaad iyo ku taalana wax ka dhigi jiray Fas. Marka Ciraaq adag buu wuxuu kula jiray loolan adag Faransiiska oo markaas gumaysanayay waddamadaas maaragtay Maqrib Alislaami, iyo dhalan roggii uu ku sameynayay thaqaafada iyo fikirka iyo qaanuunka iyo xuquuqda ayuu fikri ahaan dadka aada u difaacaya. Difaacan can shariica uu leeyahay, qaabka fikriga, qawaaniinta, kada, waxaasoo dhan buu qori jiray. Marka maadadii uu daraasayn jiray buu ka qoray kitaabkan. Inteeda badanna dood qadaayaadka casriga ah markaa reer galbeedku ay darxinayaan iyo fikrigooda uu min manduur maqaasidi ah, aragti maqaasid ahaan isagoo ka duulayo uu ku radinayo xagga xukunka iyo xagga falsafada iyo xagga maarata cadaaladda iyo xagga waxyaabahaas ayaa u badan. Saa darteed culummadu namadkii ay yaqaaneen oo Ibnu Caashuur hadda wax u qoray ama culummadu wax u qori jireen oma qorna kitaabkiisa. Marka aad looma akhriyo, maadaama uu wax uu la niqaashay ula tacaalay ay tahay afkaartan cusub ee maadadii culummada yaqaaneen oo nadiifta ahayd uusan si gooni u qorin, aad looma maaragtay dul istaago. Laakiin wuxuu leeyahay safxaad nayira aad u qiimo badan buu leeyahay, halkan aad ku arkaysaa. Inahaas marka waa dadkaas hore. Raysuni dabcan isaga kitaabka uu qoray isaga iskuma soo darin, maadaama isku soo darin wixii ka dambeeyey annagaa dhamaystiraynaba. Asaga kitaabkii buu qorayaa, marka asaga isqori maayo, dad kale ku qoray, dad kaloo mucaasiriin isaga la ah oo runtii asaga uu kaga baacdheer yahay cilmiga maqaasida ayuu qoray oo doorkoodii uu keenay, sida Ibn Bay oo kale iyo Jamaaludiin Catiyi iyo dadkaas la midka ah. Marka Raysuuni loo fiiriyo aad buu uga horeeyaa, sumana dhowa. Marka asagaa ka horeeya Raysuni. Wa tharwatuhu almaqaasidiya, dhaxalka maqaasid ee uu leeyahay ee aadka u ballaaran ee runtii oo kitaabkiisa Nadariyatu Almaqaasid cinda Alimaam Ashaatibi ee muwaafaqaadka intuu daraaseeyey oo hadmiyey uu kusoo aruuriyey uu ku jilciyey uu horeeyo runtii. Intaasna ilaa haddana uu qoraayo cilmiga maqaasida maalin walba. Waxa weeye hadda kitaabkan sanadkan uu soo baxay, kan Qawaacid Almaqaasida hadda sanadkan uu soo baxay, yani kama daalin ilaa yowmi nnaasi hada. Kan aan hadda qorayno, aan akhriyayno, Muxaadaraat fi Maqaasid Shariica isagaa qoray, Madkhal ilaa Maqaasid Shariica uu leeyahay. Wuxuu leeyahay markii dambe wuxuu gaaray inuu qoro Maqaasid Almaqaasid, Alghaayaat Alcilmiya li Maqaasid Shariica Alislaamiya. Ya kutubtiisa inta badan ayadoo PDF ah ayaa la helaa. Runtii waa macruuf, wax sheeko badan oo baahnaa. Ilaahay wuxuu siiyey fitno iyo dakaa xoog badan runtii, aad buu u waafajiyey, aad buu ugu fiican yahay cilmiga maqaasida. Maantana inta jirta dadka culamada jirta waa loo aqoonsan yahay inuu yahay ninka calanka u sida cilmiga maqaasida. Tandiir oo keliya kama shaqeeya runtii, wuxuu isku dayaa had iyo jeer waxa uu sheegay wax mithaal tadbiiqi oo xay ahoo nolosha ah inuu ku waadixiyo, waxa oo saaciday ka mid tahay inuu runtii uu intishaar helo. Marka Almajmuuca Alkaamil uu leeyahay, kutubta uu qoray oo dhan oo socotaa la daabacay oo Almajmuuca Alkaamil la yidhahdo ayuu leeyahay. Ibnu Baya saaxib almu'alafaat almaqaasidiya alcamiiqa, Ibnu Baya, Cabdullah ibn Baya, waa sheekh Mauritania, inaad maqasheen baa laga yaabaa. Waxa uu leeyahay waa nin faqiih ah, raabic suufi uu yaro leeyahay, laakiin toddobaatameyadii ayuu wasiir Mauritania ayuu ka noqday. Waa nin Faransiiskana yaqaana, thaqaafada Faransiiskana leh, shareecada Islaamka iyo luqada Carabigana si camiiq oo qoto dheer u yaqaan. In badan buu Sacuudiga joogay oo macalin jaamacadaheeda ka ahaa. Marka kutub buu leeyahay dhowra, kitaabkanaa ka mid ah kutubta uu leeyahay isaga, Maqaasid Almucaamalaat wa Maraasid Alwaaqicaat ayaa la dhahdaa. Maqaasid Almucaamalaat wa Maraasid Alwaaqicaat wuxuu kaga hadlayaa Maqaasida mucaamalaadka maaliga ah, maqaasida shareecada ee khuseeya mucaamalaadka maaliga ah, almaqaasid almaaliya, ayuu si gaara uga hadlayaa. Kitaab kaloo waxaa jira uu leeyahay ee la yidhaahdo Amaali Dalaalaat wa Majaali Alikhtilaafaat, oo kan ka weyn runtii, dakhmi ah, oo usuul fiqhi macaani mashuubi ah, maaragtay, maqaasid ah. Kitaab kaloo wuxuu leeyahay cilmi maqaasid oo la yidhahdo Mashaahid Almaqaasid, Mashaahid Almaqaasid la yidhahdo, yar oo isna cilmi almaqaasid ah. Kitaab kaloo wuxuu leeyahay Calaaqat Usuul Fiqhi, Maqaasid Shariica biusuul Fiqhi la yidhahdo, oo midka hadda Raysuul uu ka soo naqlinayo inta uu ka qoray ah. Asaga marka si ahaan waa u fiican yahay, laakiin aragtidiisu waxay ahayd in aan cilmiga maqaasida laga goynin cilmiga usuulka, ee nuxurkii ku jiray uu yahay marka lagu dhexayo. Falsafadaasu ayuu qabay ama uu qabaa marka, laakiin mu'alafaad fiican buu leeyahay ilaa xad. Jamaaludiin Catiya tafciil almaqaasid buu soo qaatay. Jamaaludiin Catiya nin doctor ahoo Masri ah ayuu ahaa, Allah yarxamu, wuu dhintay. Waxaan malaynayaa waqti dhowr sano laga joogo hadda ayuu dhintay. Nin cabqari oo maskax badan buu ahaa runtii, qaanuunka iyo shareecada iyo waxaas aad u yaqaano oo meelo badan kasoo shaqeeyey. Suu ii sheegay mar aan kula kulmay Jidda beri ay qorayeen Maclamat Alqawaacid Alfiqhiya, maclamada hadda idinka sheekeynayay oo 42da mujallada, ninka fikradaada iska lahaa waa hirgeliyeyna inteeda badan. Markii dambe uu aad intuu yar duqoobay buu Raysuuni oga tegey. Asagaa fikirkii qaabka loo asagoo marka madax u ah oo mawsuucadaas ay ka shaqeynayaan ayaan Jidda laba jeer ku booqday, anuu xajiyo camro waxaas oo kale u tegey. Marka wuxuu igu yidhi fikradda Almawsuuca Alfiqhiya Alkuweytiya, Mawsuuca Alfiqhiya Alkuweytiya inaad aragteen baan umalaynaya, iyada dhowr iyo 40 mujallad inay taan malaynaya, fikraddeeda anaa iska lahaa buu yidhi. Amiin caamkii u horreeyey ee ka shaqeeyey, khudada dejiyey, hirgeliyana anigaan ahaa. Marka waa nin aad u leh maaragtay hal abuur badan xoogan leh weeyaan. Kitaab buu leeyahay yar aad u fiican oo la yidhaahdo Tajdiid Alfiqh Alislaami. Isaga keliya ma laha, waxaa isla qoray Doctor Wahba Zuxayli iyo asaga. Marka waxaa la dhahaa Silsilad Xiwaariyaat Alqarni Jadiid. 2000 alfiyadii markay dhammaanaysay ayaa Daar Alfikr ayaa waxay samaysay barnaamij. Waxay keenaysaa laba nin oo qorayaal oo caan oo culimo ah, laakiin aragtidooda ay si u kala duwan tahay, yaa hal mawduuc loo dhiibaya. Waxaa leeyahay mawduuca baxthi ka soo qor, adigana baxthi ka soo qor, isku cunwaana. Markuu mid walba baxdiga soo qoro ayaa kan baxdigiis waxaa loo dhiibayaa sheekhi kale ama doctoorkii kale, kanna baxdigiis waxaa loo dhiibaya doctoor kale. Waxaa leeyahay baxdigan soo akhri, soo tacqiibi. Marka labadii baxthi iyo labadii tacqiib ayaa la isku daraya, kitaab baa laga dhigaya. Marka kitaabka marka wuxuu yeelanayaa dhadhan xoogaa xiwaar oo fiican ayuu leeyahay. Laba ruux oo kala duwanna waa qortay, waxna waa ku kala duwan yihiin labada ruux, mid walbana ka kale wixii uu qoray ayuu ka faalloonayaa. Marka silsilad kutubahoo fara badan ayay qoreen oo marka mid ayay soo saareen berigaas daarta. Mid ka mid ah wuxuu ahaa marka kitaabkan Tajdiid Alfiqh Alislaami, isagii Doctor Wahba Zuxayli ayaa marka qoray. Dabcan way kala duwan tahay afkaartoodu. Marka aad buu u macaan yahay aragtida uu qoray iyo maaragtay suu fiqiga u hadlayo, aad bay u macaan tahay. Waxaa kaloo uu leeyahay oo asaga u aasaasay runtii majalo leeyahay Majalat Almuslim Almucaasir, oo iyadana abxaad aad qayim u ah nashrin jirtay. Waxaa ardadiisii ka mid ah oo ninka ficlan ka dhaxlay ah hadda hawshaas nin la yidhahdo Maxamed Kamaaludiin Imaam, oo iman doono, oo ninka iska leh Adaliil Irshaad ilaa Maqaasid Shariica, mawsuuca weyn oo 10 mujallad ah cilmiga maqaasida ka qoray oo daliil ah, ayaa ardadiisii ka mid ah. Jamaaludiin Catiya marka wuxuu qoray kitaab la yidhahda Naxwu Tafciil Maqaasid Ashariica Alislaamiya. للأسف hadda mooda, laakiin waa mutawafir PDF mutawafir ku yahay. Naxwu Tafciil Maqaasid Shariica Alislaamiya wuxuu isku dayay intuu akhriyo culimmadii hore iyo kuwan mucaasirka ah oo cilmiga maqaasida waxay ka qoreen, intuu akhriyo oos hadmiyo, inuu afkaar ibdaaci ah keeno ayuu isku dayay, waana uu yeelay ficlan. Wuxuu keenay maqaasidii inuu lix qaybood inuu ka dhigo marka koobaad, oo qiraa'aad uu sameeyey dabcan iyo wixii idaafaadkii culimmadu waxay sheegeen oo dhan, maqaasid alkhalqi iyo maqaasid alcaaliya iyo maqaasid altashriic alcaama iyo maqaasid alkhaasa iyo maqaasid aljuziya iyo kada. Marka lix nooc oo bahalkii ah, laakiin ibdaaca uu keenay fiican wuxuu ahaa wixii la dhihi jiray almaqaasid adaruuriya alkhamsa, shantii daruuriyaadka ahayd, in min aldaruuriyaat alkhamsa ila almajaalaat alarbaca, afar heer in maqaasida laga dhigo, daruuriyaadkana afartaa heer khaanadahooda la kala geliyo. 24 maqsad ayaa kasoo baxday marka oo daruuriyaada, laakiin heerar kala duwana: mustawa alfardi, maqaasid shariica, Fi mustawa alfardi ah, iyo maqaasid shariica fi mustawa alusra, majaal alusra, iyo maqaasid shariica fi majaal alumma, iyo maqaasid shariica fi majaal alinsaaniya kakul, oo intaas ay kala duwan yihiin runtii. Maqaasida shariica fi majaal alfardi waa inta culimmadu ay sheegi jireen, wax badan kamuusan duwin, laakiin awlawiyaadka siday u kala horeynayaan ayuu u kala duway, oo waxaa u hormariyey maqsad xifdu nafsi iyo xifdu alcaqli, oo uu ku xigo xifdu tadayun. Yani fardigu diin ma xifdiyo, ee waxa uu xifdinayo calaa mustawa alfardi la rabo waxay tahay tadayunkiisa, asaga ku dhaqankiisa diinta in la xifdiyo. Xifdu diin wuxuu imanayaa marka ummad la gaaro, calaa mustawa umma la gaaro. Si u kala horumaray baa kala duwan, laakiin inta waa sideedii. Calaa mustawa alusra ilaa toddoba maqsad ayuu sheegay. Tandiim alcalaaqa bayna aljinsayn oo kale maalan ay u horeyso, labada jinsi siday u wada noolaan lahaayeen. Ilaahayna waxbuu isaga xiray, haddana xuduud bay kala leeyihiin. Tandiim alcalaaqa bayna aljinsayn ayuu ka bilaabay, muxuu ahaaye, kadib waa sii waday ilaa muxuu ahaaye maamulka maaliga iyo kan idaariga ee qoyska ee laga gaaro. Ilaa toddoba maqsad ayuu tixay. Sidaasoo kale calaa mustawa alumma maqaasid shan ah ayuu iyadana ama toddoba ah ayuu sameeyey, oo maaragtay uu ka soo kuwaas ka soo qaadayo, oo marka heerka caqliga la joogo xifd caqli umma ee uu noqonayo. Xifd alcaqli keliya maa, xifd caqli umma uu noqonayo iyo cilmiga. Xifd alcilmi waa caqli umma oo kale ah. Marka ilaa mustawa insaani inay jirto maqaasid insaani oo bini aadamka oo dhan la rabo calaa mustawa albashariya in diinta lagu fuliyo, oo aan ahayn ummadda dabcan waa ummadda islaamka ah. Marka afartaas ayuu u kala qaybiyey, heer 24 bay noqdeen. Marka wuxuu leeyahay min aldaruuriyaat alkhamsa ila almajaalaat alarbaca, 24 maqsad oo daruuri ah ayuu ka soo saaray. Aad buu u qiim badan yahay kitaabka, haddaad akhrisan way fiicnaan lahayd, naxwu tafciil maqaasid shariica islaamiya. دور المؤسسات العلمية والمراكز البحثية asagu ma sheegin dabcan heerkii uu ku ekeeyey, laanno 2006dii ayay ahayd marka uu qorayay kitaabkan taqriiban, 2000 iyo ha 2006dii, 2007dii meelahaas ahayd markuu kitaabkan soo baxay. Marka 2006dii iyo maanta meeqa laga joogaa? Dhowr iyo toban sano maaha, 14 sano meelahaas wey. 14kaas isbeddel weyn baa dhacay. Marka isbeddelkii waa inaan kabno marka, soo maha? Marka mu'asasaad iyo maraakiis baa soo baxay runtii wax ku ool ah oo wax badanna taray. Mu'asasaadkaas waxaa ka mid ah ama kii u horreeyey uu ahaa Almachad Alcaalami lilfikr alislaami oo Virginia lagu asaasay Maraykanka, laakiin dad culamo oo muslimiin ah oo laakiin waddamadoodii inay wax ku qabtaan duruufaha siyaasadeed iyo dictaatoriyada nidaamka ka jira darteed xorriyad ay wax injaaz ku sameeyaan ay ugu suroobi weyday ayaa waxay tageen ayaa Maraykanka asaasay. Marka guud ahaan wuxuu ahaa markas thaqaafi wax badan sameeya, laakiin qayb ka mid a waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ahayd maqaasida shareecada, kutub badan oo culummada ay qoreen inay soo saaraan oo ay daabacaan oo ay jaamacadaha geeyaan oo dadka marka ay nashriyaan. Kutubta ay daabaceen waxaa ka mid ah kitaabka Raysuuni uu qoray oo Nadariyat lmaqaasid cinda alimaam Ashaatibi ah. Way soo qaadeen, way daabaceen, caalamkay ku nashriyeen. Mid kale oo qoray nin Maqribi asaga Nadariyat almaqaasid cinda alimaam Maxamed Taahir ibn Cashuur uu ka qoray, way nashriyeen. Doctor Yuusuf Xaamid Alcaalim oo Suudaani ah, Jaamacat Alqur'aan Alkariim ninkii asaasay ahaa, kitaab uu qoray isagana Maqaasid Shariica Alcaama la yidhaahdo, oo risaala Doctor Azhar uu ka qaatay ahayd oo rufuufta Azhar isaga jirtay, soo qaadeen, waa daabaceen, waa nashriyeen. Marka waxay sameeyeen kutubtaas waa nashriyeen, caalamka iyo jaamacadihii muasasaadka cilmigana waa u kala gudbiyeen. Talaaqux fikri ah bayna almashriq walmaghrib oo isu gooshitaankooda u adkaana wuu dhacay, leanna kutubta Maqrib islaami lagu qoro ma badnayn inay soo gaadha mashriqa, kuwa mashriqana inay xag gaaraan ma badnayn. Wixii marka inta daabaceen ayay jaamacadihii muasasaadka cilmiga u kala gudbiyeen. Xiwaar bay sameeyeen runtii xoog badan. Marka nooc talaaquxaa dhacay, dadkii maqaasidii ku baraarugeen, si gooni ah marka loogu wada dhaqaaqay. Nimankaas marka waxay sameeyeen nashaad aad u fiican. Markas waxaa jira la yidhaahdo isagana Markas Daraasaat Maqaasid Shariica, oo ah markasta kutubtaan hadda meesha taalo oo dhan daabacay. Kutubtaan meesha taalo oo dhan runtii waa madbuucaadkii weeye. London buu ku yaalaa. 2006dii waqtiyadaasaa la aasaasay uu hadda kitaabka qoraya ninkan. Nin la yidhaahdo Axmed Zaki Yamani oo wasiirka batroolka Sacuudiga ahaan jiray ayaa aasaasay muasasa la yidhahdo Muasasada Alfurqaan lituraat alislaami oo aasaasay ayay qayb ka ahayd. Markaska waqtigaasaa la aasaasay. Wuxuu xoog geliyey marka in maaragtay loo adeego maqaasida. Runtii inta aadna way u adeegeen, wax badan ayay ka qabteen, kutub aad u fara badan. Hadda kutubtii aan rabay inaan keeno weli ma imaanin oo ma aqaan, diyaaradihii baa la yar daahay, laakiin way iman doontaa inay maanta timaadaan rajeynayay. Kuwan waa wax yar wey. Marka kutubtaas ayagaa runtii daabacay kutub fara badan. Sanad walba waxay qabtaan nadwo weyn oo mawduuc muhiim oo maqaasid ku saabsan.
Culamo waaweyn bay isugu keenaan, abxaastoodaasna waa la daabacaa, kitaab bay ka dhigaan. Kan asagana inaan tusaan rabay runtii markaan Shaatibi iyo ka hadlayay Ciz ibn Cabdisalaam, fiqu lmaqaasid walmasaalix baa la yidhahdaa, fiqu lmaqaasid walmasaalix bayn imaamayn Ciz ibn Cabdisalaam washaatibi, daraasa muqaarana. Marka fikirka Shaatibi iyo Ciz ibn Cabdisalaam oo labadii ugu mindoorsaneed cilmiga maqaasida ah ayuu isbarbar dhigayaa ninkan. Marka kitaabkaas ayuu qoray, waa nin Moroccan ah, waxaana daabacay markaskan ayaa daabacay. Waayahay, marka markaskaasna wax badan ayuu runtii ka qabtay, la yidhaahdo muxuu ahaayey, Markas Daraasaad Maqaasid Shariica Alislaamiya. Marka cilmiga maqaasida maanta waxyaabaha uu markaskan daabacay waxaa ka mid ah kitaabkan idiin sheegayay oo ahaa Addaliil Irshaadi ilaa Maqaasid Shariica. Waa kitaab 10 mujallada oo uu qoray ninka la Maxamed Kamaaludiin Imaam. Keliya wuxuu sameynaya kutubta maqaasida laga qoray ayuu tacriifinayaa bas, qaa'im bijugraafiya wey. Kitaabkan oo kale soo qaadaya. Marka kitaabkan cinwaankiisa iyo ruuxa qoray iyo madmuunkiisa wuxuu ka hadlayo muddo wuxuu ku qorayaa safxateen talaata oo kale uu ka qorayaa bas. Calaawiinta marka maqaasida caalam islaami, jaamacadaha iyo muasasaadka iyo wax madbuuca iyo wax risaalaha iyo wax kitaab hore iyo wax kitaab cusub iyo waxaasoo dhan buu tacriifinaya, in maadadii lasoo aruuriyay keliya uu ka hadlaya ilaa 10 mujalad iyadoo maraysa. Ani 10 mujalad baan ka hayaa, laakiin ilaa 12 mujalad inay gaarayso ii sheegay oo uu soo wado laba mujalad oo kale. Marka cilmigani wuxuu noqday kutubtiisa bilmi'aad baa lagu tirinayaa, luqaad kala duwan, abwaab cusub iyo mawduucaad cusub ayuu runtii ayuu galay. Jaamacadaha islaamiga oo dhan baa lagu dhigaa, maraakiis baxdi oo mutakhasisa ayaa abuurantay oo kuwa aan idin sheegay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah Markaz Almaqaasid Lidaraasaat walbuxuuth oo Ribaat ku yaalla Morocco, oo Axmed Rasuuni uu madax ka yahay, oo runtii miro badan isna sameeyey oo kutub badan qoray, oo muasasadana iskaashi la sameeyaan, oo kutubtan la qoray in badan oo ka mid ah ragga qoray waa maqaaribo. Tacaawun bay la sameeyaan markaskaas, mu'tamar bay wada qabtaan, kuwana raggii iyo aqoontii bay keenaan, iyaguna imkaanaadkii iyo tamwiilkay bixiyaan. Marka aad bay ugu adeegeen maaragtay Morocco iyo Tunis iyo Maqrib iyo, laakiin Morocco asal u ah, iyo Jazair iyo ragga ilaa Mauritania, laakiin waxaa u ah Morocco asal u ah. Markaskaas bay iyaguna leeyihiin oo sheekhaas u asaasay. وفي هذا السياق يأتي تأسيس مركز المقاصد للبحوث والدراسات الإسلامية بمقدشو الذي تم تفعيله في العام الماضي. ومركز كان aan idin sheegayay marka ee aan aasaasnay oo ugu talagalnay bal annagana bey'adanada baahi badan baa loo qabaa, dadku u qabaa geeska Afrikee, in fikirkaas iyo thaqaafadaas uu soo kordhiyo. Maclamat alqawaacid alfiqhiya 3 juz ayaa iyadana maaragtay oo lagu sheegay ilaa 140 qaacida maqaasidiya ayay leedahay. Faqradaan kusoo gabagabaynayaa aniga warkayga, inta kale adinkaa iska yeelan doono, qayb dambe adinkaa yeelan doono. Faqradan maalin dhaweyd markaan dowladda iclaaninay, qolada gruubka, qoladii hore dowladda hore ka qayb gashay oo gruubka ku jirta maqaasida Muntada Almaqaasid, dowladda markii lasoo iclaaniyey nin baa su'aal soo weydiiyey. Su'aal buu soo weydiiyey, wuxuu yidhi su-aashiisa marka mawduucan ay calaaqa leedahay. Wuxuu yidhi cilmiga maqaasida waxaa buunbuuniya kana shaqeeya noocan hadda aad uga dhigaysaan galbeedka, waddamada qarbiga ah ayaa lagu buunbuuniyaayoo uu nooga yimid. Markaskan maqaasidana wuxuuba raacsan yahay hoos tagaa maraakiis galbeedka ku taalla. Marka dambe uu sii faahfaahiyey, wuxuu sharxi doonaa, wuxuu farta saari doonaa markaska hadda idiin sheegayo lahaa markaz almachad alcaalami alfikri alislaami oo ku yaala Washington. Kaasuu sheegay oo kutub buu daabacay, intuu soo qaado wuxuu yihi wakaas Virginia, Washington baa ku taala, marka wixii Maraykan baa laga keenaya. Markasoo suuragal ma aha buu yidhi maqaasidii in la tamyiiciyo oo maadaama reer galbeedna ay nooga timi, maraakistan ay galbeed ku yaalaan, inay diintii faraha ka bixiso oo meel daran in lala aado soo suuragal maaha. Dad akhriyin ku jira oo group ku jira, haa, dadka group ku jira way akhriyaan dabcan. Qolada cusub waa lagu soo dari doonaa, laakiin groupka waxaa loo sameeyey qoladii berigii hore ka qayb gashay dowladda. Marka aniga u jawaab waxaan idhi waxaad yeelaysaa macluumada laba macluumo oo aad ku dhistay xogtaada oo ah in cilmigan maqaasida reer galbeed nooga yimid iyo in markaskan uu galbeed raacsan yahay, labadaas midna sax maaha, ma jiraan.
Marka haddayna labadaa midna jirin, cabsida aad qabta marka meesha ma taalo. Marka waxaan rabaa cabsidaa meeshay ka timid ayay su-aashan ay daaweynaysaa middan. Marka suu isticmaal maqaasid. Marka koobaad, cilmi culumta islaamka ka mid ah, ama cilmiba xataa islaamka ka reebay, cilmi culumta ka mid ah oo aan si xun loo adeegsanin ma jiro. Ay cilmi min alculuum walmacaarif si xun baa loo adeegsadaa. Dad waxaa jiraya si xun u adeegsada, soo saa maa? Diinta xataa soo si xun looma adeegsado? Dad si xun u adeegsada ma jiraan? Ha, dad si xun u adeegsadaa jira. Qur-aanka laftiisaa si xun loo adeegsaday. Marka tusaale u horreeya hadda, istacmala bacdu aljuhaal walmuqridiina alqur'aana isticmaalan sayi'an. Marka Shaatibi wuxuu yidhi: istadalla ahlu tathliithi bilqur'aan alkariim. Dad kale saddex ilaahay baa jira, saddex ilaah baa jira, qur-aankay daliishadeen. Waayo waxay dhahdeen Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Innaa jamac baa la isticmaalay, siiqatu jamci. Marka de iyagu maadaama ay shubha haystaan, meel waxay rabaan oo yar ay qabsadaan, ay mogtahay. Marka annagu markuu Ilahay lehy subxaana wa tacaala, waxay tilmaamaysaa bay leeyihin in saddex ilaah inuu jiro. Marka oo wixii ay fikirka sheegayeen waa suu istiqlaal marka lilqur'aan, in marka qolo musallifiina ay qur-aanka si xun u adeegsadaan, qur-aanka ma dhaawac bay u keenaysaa? Qur-aanka ma waxbay u dhimaysaa? Ma waxba u dhimaysa qur-aanka, laakiin ciddii sida xun u adeegsatay wax u dhimaysaa. Marka suu listicmaal laa yubtilu shay-an. Maxaa jira? Xurifat alkutub wa xurifat alaxkaam wa xurifat almabaadi aljamiila. Kutubta Ilahay uu soo dejiyey waa la taxriifiyey. Marka Towraad iyo Zabuur iyo Injiil waa loo taxriifiyey. Kutubtiiba waxbay u dhimi mase dadkii taxriifiyey bay wax u dhimaysaa? Kutubtii kutub Ilaahay way uu soo dejiyey. Iimaanka annaga qayb ka mid ah, rukni min arkaan iimaan ay ilaa yowmi nnaasi hada ay tahay, ilaa an yarita Allahu arda man calayha, soo maha? Wixii la taxriifiyey ma yeelayno, laakiin kitaabkii kitaab Ilahay uu soo dejiyey waan rumaysannahay. Suu listicmaal mawjuudun fi lmaqaasidi wa fi gayri lmaqaasid walaysa khaasan biha. Okay, waa jirtaa in maqaasida marka si xun loo adeegsado, waa wax jira, xaqiiqa jirta weeye, lama inkiri karo, sida ka gayraha min alculuum. Waxaa ka hadlay Imaam Shaatibi markuu ka hadlayo macrifat maqaasid ashariica ama turuq macrifat maqaasid shariica, ay wuxuu tilmaamayaa dadku tijaaha almaqaasid saddex nooc inay yihiin. Saddexdaa nooc, laba nooc oo ka mid ah inay maqaasidda si xun u adeegsadaan, laakiin hal qolo bas ah inay maqaasidda si saxa u adeegsato ayuu tilmaamaya. Marka wuxuu leeyahay qolo waa qolo lafdiga daahiriyiin oo lafdiga bas ay ku dhagaayaan oo lafdiga wuxuu sheega mooye macno ma raadinayaan. Idan kuwa maqaasid meel bay kaga dhaceen. Qolona waa qolo dhahaysa waxay duminayaan lafdigii oo macno kalaa jiray leeyihiin, lafdiga meesha ka muuqda ma aha maqsuude, macno kale oo qarsoon baatiniyo weeyaanoo wax kaley raadinayaan, oo iyagana waxay rabaan maqaasid baa jirta inay ku dumiyaan diinta. Soo loo maaha? Laakiin jamhuurta iyo dadka sida loo badan yahay oo saxda waxay tahay in la isla akriyo alfaada iyo macaanida maqaasida la isla akriyo labadaba, oon la isku dirin oo la isku ilaaliyo labadaba. Marka waana midda uu leeyahay saxda ah. Saas darteed halkaas wuxuu ka bilaabayaa marka sidee lagu aqoodaa maqaasida shareecada, sidee lagu gaaraa turuq macrifatu maqaasid shariica. Taa marka way jirtaa. Marka horena way u jirtay waqtigaa hore, tani markay culumta islaamka soo baxday mar walba waa jirtay dad si xun u adeegsada. Hadda maanta casrigaana way jirtaa, dad badanoo waxaa jira cilmaaniyiina oo diin nacab oo diin rabinba sidiisaba, diinka si ay u dumiyaanna dhahaya maqaasid baa la raacayaayo, maqaasiduna waa masaalix. Marka wixii masaalixda duminayana laga soo jeesto, waxa masaalixda ka hor imanayana waa waxaysan rabin diinka oo ku adag, axkaamtiisa ay u arkaan inay ku adagto oo dhan ayay waxay leeyihin kan masaalixdu kasoo horjeedaayo, wakti hore, casri hore laga tegey ayuu kasoo jeeday, maanta looma baahna, maanta hee looma baahna, naga dhaaf ayuu halkaa akrinaya. Markaasay maqaasidii ayay akrinayaan oo haddana kutub maqaasida lagu qoraya bi hada shakl. Marka waa suu istiqlaal, waa suu isticmaal, laa yaduru ilaa ahlahu, cilmigii ma dhibayo oo maqaasidii. Marka saas darteed wuxuu leeyahay, intaan u imaanin tusaalooyinku uu sheegay waxaa ka mid ahaa tusaale ah nin Tunisia oo qoray kitaab maqaasida ka qoray oo dadka noocan ah. Dabcan asagu markaa wuxuu leeyahay dadka noocaas waxay u badan yihiin hadda Tunis iyo Turkiga iyo aad uga xoogan yihiin buu leeyahay. Laakiin wax badan baa isbedelay dabcan waqtiguu qoraayay iyo maanta wax badan baa isbedelay. Turkiga markuu leeyahay wuxuu u waday addowla camiiqa oo ciidankii muasasaadkii xoogga badnaa ee jiray cilmaaniyada waardiynayay ayuu u waday. Tunisna markaa uu ka hadlayay maanta farqi weyn baa udhexeeya, shaqa iskuma laaba. Laakiin nin Tunisi ah Ayaa wuxuu qoray kitaab uu maqaasid shareecada kaga hadlaya. Marka Ibnu Cashuur buu naqdinaya, wuxuu leeyahay Ibnu Cashuur maqaasidii shareecada inuu wax ka dhigu isku dayey, laakiin waxba kamuusan dhigin. Fi nihaaya axkaamtii shareecada iyo wixii horey u jiray ee mawruudka ahaa ayuunbuu ku sharciyey mooye, wax cusub ma keenin, kumana uusan guulaysanin. Axkaamtii shareecada ahayd ee mawruudka ahayd, muxuu ahaay, mutawaaridka ahayd inuu ka takhaluso qaarkood kuma uusan guulaysan. Marka wuxuu keenayaa maalan, wuxuu leeyahay ciddada oo kale looma baahna maanta oo kale. Maxaa jira? Ciddada waxaa lagu ogaanayay gabadhu inay uur leedahay in kale, oo raximkeedu inuu beri yahay in kale. Marka arrintaas iyadaana si fudud baa lagu ogaan karaa. Marka in loo dhibo oo la yidhaha 4 bilood iyo muxuu ahaay intaasoo 3 bilood iyo meel fadhi ma aha, halkaasuu ka baxaya. Marka wuxuu leeyahay dadkaasoo kale cilaajintooda ama iska difaacidoodu kuma jirto inaad tiraahdo wallahi cilmiga maqaasida qolaa noogu soo gabatay oo si xun u adeegsanayse, inaga ilaaliya maqaasida. Saas maa xalka. Alxallu laysa huwa an nakhaafa wanaxtaat min almaqaasid ونهجرها ونغلق أبوابها على الطريقة الحزمية. على الطريقة الحزمية maxaa waay? Ibn Xasm buu ka hadlay, leanna daahiriyu ka soo hadlay marna wayd moogtahay daahiriyadani qiyaaska iyo wax alla wixii calaaqa maqaasida lalahaa oo dhan ay inkireen, oo marka ay yidhahdeen waa Ibliis shaqadiisii weeyaan, oo qiyaastii Ibliis baa qiyaasay, oo ana wuxuu yidhi muxuu ahay khuliqta min tiin wa khuliqtu min naar, soo mahayn? Ana naar baa laga abuuray, asagana waxaa laga abuuray ciid. Marka qiyaas faasida way, qiyaas oo dhanna Ibliis baa asal u ah, wax oo dhan buu isla tuuray buui. Marka dariiqad Ibn Xasmi oo ah in albaabada la xiro, wax walba la tuuro, xalka ma aha. Xalka wuxuu yahay inta xun in laga tuuro meesha. Mal xallu marka ereygaasuna kusoo gobay labadaa kelima uu leeyahay alxallu inamaa huwa fi kalmatayn faqat, waa laba erey xalka. Maxay labada erey? An namla alfaraaq, meel baa bannaan. Ninka rasuul isticmaalka samaynaya meel bannaan buu helay, meesha hala buuxiyo. An namla alfaraaq wa nucti alqawsa baariha, iyo inaan hawsha u dhiibno cidda ahelka u ah, dadka aqoonta u leh ee mutakhasiska u ah in loo dhiibay, cid walba aysan gacanta iskaga dhigin. An namla alfaraaqa wa an nucti alqawsa baariha, inaan marka hawshiina qabanno, cid karti u leh oo buuxin karta booskaa bannaanna in loo dhiibo. Xalka saasuu ku jiraaye, inaan indhaha aan xiranno annaga oo ka gaabsanno xalku ma jiro. Maxaa jira? Hadda adiga indhaha xirato hawsha way soconayn, way sii ballaarani. Marka hada wasalaam, intaasaan marka kusoo gabagabaynayna maanta. Subxaanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.